Kaca gala, hala dilo, lama macaamili karo. Maxaa macnihii goobihiisii hal maalin xataa bamaa lagu tuuray loo arki waayey?
Qishaan ku sii haya jaamacadda Simad ma taqaanaa?
Ha.
Wiil aan ilmahadeerna anaa shahaadada ka bixiyo, ma faham? Cali Gaaf ka sokow heer xaad isku nahnay, ma faham? Hadda xaad labadoodaa ka tirsana anigu, Yuusuf Maxamed Sheekh Xasan Wardheer, Calasow Jimcaale xaad wa, ma faham? Lix odayaa ka tirsana. Wiil aan ilmahadeerna anayaa dadka shahaadada, wallaahi bustoolad laguma weerardiyo, bustoolad laguma ilaaliyo. Xasan asaa taga iyadoon la ilaalihi ayaan dhaweedu taga 3 bilood ka hor, lama ila xataa wadooyinka lama xirin, ma faham? Waa shabaab wuxu war waxaan dadku sheegayna waa annaga aynan dhahayna waa shabaab. Dadku ma caqligay leeyihin? Ma dadku waa shabaab? Haddaad shabaab, haddii shabaab la doonayo, maxaa wiilasheena loo leeyaha? Anigu waxaan wallaahi walaalahay, ehelkayga, qaraabadayda, ilma adeertayda hoose waan u waa kala dardaaran. Kuwaa iya waxay sameeyeen waa xera taraareen. Waxay dhaheen ninka la yidhaahdo Xasan waa adeerkayna, waa naga, waa ka soo horjeedaa. Okay, aa ku dhaha Galcad iyo Caws weyne huf looga dhig 20 lagu soo Ma faham?
Waa lagu laayay.
Wallahi waa lagu soo la. Kadib waxay dhaheen, niyow maxaa adigu ninka la yidhahdo ma faalisaa, ma lagu hadlaa? Maya, waxaa ku dhaha ninkaa daba joogtay waa shabaab, kan haddaba joogine kuwan caadigaa daba kaco, ma faham? Say suurtagal ku tahay? Cabdullaahi Cali Gacal Geedi Faradar Axmow aa bixiye, Cabdullaahi aa gabadha Xasan Sheekh bixiye, waana ninka Galcad haysta.
Madaxtooyaduna imaaday.
Gudoomiyaha Cali Gaaf.
Madaxtooyaduna imaaday.
Madaxtooyadu ku bixiyo. Ilaahu diinta islaamka iga saar. Cali Gaaf way ogyihin, waa isla ogyihin.
Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxaa annaga miyaa noocay jiha asigaa bixiy. Wiilkii Makamadow, hooyadii Makamadow baa la dhihi jiray, ma fahan? Islaan Harun haa dhashay oo ayeeye iya, ma fahan? Wiilkii Makamadow baa bixiyey. Waxaa jiroogga ay yidhaahdeen waa dilnay oo la dhashay. Waxaa walaalkii yahay nin ay hadda ka hor markii ay meesha weerarayeen ninka adwaa subaglaya ay dhahayeen waa la dilay oo mar dambe hadlaayo guriga Cumar Sheekh Cabdullah dhex fadhaa dhahay oo qoryo oo ku jurya. Xaaji Roog baa la yidhi, Xaaji Roog geliyo timi. Ninkaas walaalkii wey daadi ka yareeda.
Waa amiirka Galcad waay.
Gudoomiyaha degmada Galcad wey iyo Masegawaay ninkaas.
Intuu meeshaasi ka soo tegey ayuu Villa Soomaaliya yimaaday.
Villa Soom afartii saddex wiilaa u joogta, gabdhihiisa anigu ma hubo, islaantiisa waa dhimataa lagu yidhi. Saddex wiilba waa ninka Galcadoo dukaan kulahaa jira, Cabdullahi Caaq, nin ganacsataa oo ariga ninka la yidhaahdo. Saddexdiisi wiilna waa shabaab. Shabaabay weliba waa dadka lagu dhaarto. Adeerkor aabba hor la dhashana waa shabaab. Cabdullahi Xoog yaraa la yidhahdo. Adeerkor aabba hor nin adeerkiisa Cabdullahi Ibraahim Gaclaa la yidhahdo, ma faham? Ma aha aniga nin shabaab war anigu shabaab haddaan la macaamila, kuwa caadiga kaba ku dukadayaan la macaamilay, ma faham? Maxay isdhaama haddiiba shabaab lala macaamilay? Dadka iyaga waxaan uga taaglaanaan war waxaan waa shabaab, annagaa idinka naqa inay shabaab yihiin. Caawa ma joogaan Villa Soomaaliya, ma joogaan wasaaradda gaashaandhigga, ma iyo ceelasha biyaha.
Way joogaan, way joogaan. 7 7 ay joogaan caawa.
Ma ka hadleen?
Ma ka hadlaan, laakiin maxay uga hadli waayeen?
Waxaa jira Maraykanka dadka baabuurta waaweyn wada yaqaanin, isteedadu waa kala xoogaa yar, waa kala lahjad, ma fahamtay? Lahjadda af Ingiriiska lagu wada hadla. Westiga markaad aado meesha gawaarida waaweyn lagu miisaama, weigh station baa lagu qoraa, yacni meesha baabuurta lagu miisaamo. Meelaha qaar haddaad Utah iyo California maraysa, waxaa lagu leeyahaa Party of Inter, waa meel kamid ahoo la galo. Marka waa Party of Shabaab, ma fahad? Ma fahad? Waa dad war idinku qaylinay, idinla hadalnay, idin qaylinay, idin flaashnay, idin cagajuglaynay, idin sheegnay. Maxaan ku samaynaa dadka macalino? Waa ummad maskaxdu dhegtay.
Way Yuusufow, ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya arrinkiisa annagoo ku noqonayna, isla su-aasha haddaan kugu soo celinayaa si maskax shiilan, Maraykan iyo reer galbeed maxay dareemeen ilaa iyo waktigaasi 15-ka Maarso? Diyaaradihii waaweynaa waa hakinay, airportka waa target, Xamar waa target, maxay u dhaheen? Xasan Sheekh Maxamuudna muxuu masaajidka uga istaagay uu u naqdiyey isagoo weliba magacyada ka meermeeray? Tuhunka jiray waa maxay?
Kuma dhaciye, kuma dhaciye. Dhegayso, aan kuu sheego.
Tuhunka jiray Tuhunka jiray waa maxay?
Tuunka jiraan kuu sheegaya, tuunka jiraan kuu sheegaya. Reer galbeedku horeba way u ogaayeen Xasan inuu la shaqeeyo, laakiin sidaa inuu tuu kaloo sugu yahay uma ogeyn, inuu sidaa ugu dhow yahay uma ogeyn, ma faham? Marka waxay fahmeen Shabaab inay soo karaar qaateen, hub iyo cudud haystaan. Marka reer galbeedkana qof kasta oo madaxa oo reer galbeedkana waxaa mas-uul looga dhigay dadkiisa, ma fahamta? Kow waa inuu dadka muwaadiniinta ilaaliyo. Tusaale, hadda Maraykanku markuu dignoonta soo saaray, wuxuu kow priority-ga siiyey muwaadiniinta Maraykanka. Qofkaan jirinayo uu safrin u dhahay, qofka joogana waa inuu is ururiyaa oo meelo gaara tagaa u dhahay, waa meelaan ka qaadi karno.
Eeraboorkana way sheegeen, awal ma dhihi jirin eeraboorka, laakiin eeraboorka waa target ay dheheen.
Eelaboorka lama tegi karo u dhahay. Eelaboorka waa target, hoteelada waaweyn waa target, xeebta Liido waa target, meelaha la isugu imaan karo, suuqyada waaweyn, ma faham? Warqadda qof kasta email dadka weliba ninka
Maya, laakiin markii hore digniinaha waa la soo saari jiray, balse laakiin diyaaradaha waaweyn lama celin jirin, laakiin hadda waa la celiyey.
Sababta loo celihayo waxaa kamid a, moogtahay, ninka la yidhaahdo diyaaraduhu khatar ma qaataan. Markii hore wuxuu ahay wax iska minor ah oo iska caadiya oo laga yaabee ah, laakiin tani waa 100%, 100% way arkeen, moogta. Marka taas baa keenaysa Xasanna inuu is celi waayo. Waxaa keenaya uma malayn ma ahayn inuu u malayn ma ahayn in la fahansan yahay oo sida intaa in la egna fahansan yahay.
Marka Xasan markuu macnihi masaajidka taagnaa, niyad jabka waxaa keenayay bahashaan intaas laysku soo xirxirayay ayaa ka fashilmay taasu.
Way ka fashilantay. Midda kaleeto, reer galbeedku waadna ogaa doontaa macalinow, anigu waan sheegaya, reer galbeedku ma ogolo guud ahaan magaalada Muqdisho in la qabsado. Sababta haddii Muqdisho lala wareego, mashruucu soo afjarma. Mashruucu waxay rabaan midi midi ku taag, mataqa in maalina qoladan la riixo, maalina qoladan lasoo riixo, si injooyada hore shaqada ula socdo oo maalinta hore ay u kortaan, maalina qoladan la riixo, maalina qolada. Shabaab hadday Muqdisho guud ahaan la wareegaan, Soomaaliya tankan la wareegaan, maalin ahaan la wareegayo. Soo Puntland uma kaba. Sababtay tahay dadka koonfurta, dadka joogo dhan ay kaxaysahaya, waxay ciidan u qortaan, waxaa askari madoodiya sidii maxkamadihii yaa ka gaar Puntland iyo Somaliland way qabsan rabeene, Etoobiya ka gaarta sooma.
Burcadbadeediina markaas Burcadbadeediina markaasay xoogaysanaysaa khatar adduunka.
Ciidamadii Etoobiya xoog galaa. Ha ma faham. Marka waxa waaye Xasan wuxuu dareeyey sheekadiisa in la fashiliyo. Waxaan dhiil bay aheeday in dhil dhaqaan lagu siiyo uu ahay.
Laakiin aad u niyad jabsanaa, ma aragtay markaasi warbixintaasi?
Hadda wuu ku dhici waayey. Waxaa digniinta soo saara Maraykan, Maraykan digniintaas beentii waa
Marka digniintii natiijadeeda waan haynaa Soomaan. Hadda kahor waxaan sheegnay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Galguduud in saddexdaasi gobol target ay yihiin. Cawadana Xamar bay joogaan Shabaab, waa go'doon.
100% waa la haystaa Saddexdii gobol.
Marka way soo baxday Soomaan Xaqiiqadii.
Saddexdii gobol waa la haystaa. Wadda uma furo, wadda uma furo. Ninka waddo waa inuu lacag dhiibaa ninka Xamar ka baxaya oo Shabaab lacag siiyo.
Waay, laakiin Laakiin waay madaxweynaha macnihii Shabaab ha lala dagaalamuu lahaa, waay uga hadli waayey idaacadda caawa, uu dhihi waayey macnihii dalka xaalad noocaasoo galay, Shabaab ceelashay joogaan, ma arkayse macnihii cawada ee u dheglay dad ku laayeen, dalkow dagaal gala, dadkow muxuu dhihi waayey hadduu run sheegayo Xasan Robow iyo aawe?
Yow dagaal geli hahe macallin, moogtaa wixii waxaa la rabaa in waaqaca laga hadlo, moogtaa Xasan yaa hubaysan uu dagaal geliya. Ciidanka AMISOM Qaramada Midoobaa maamusho oo u taliso iyo dowladahooda, ciidamada iyadiina asaan lahay. Marka yaa dagaal gala? Dhegayso, ciidanka AMISOM amar aan dowlado shisheeye lahayn kuma shaqeeyaan. Howlgal markay galayaan, sababtay taa dhaawaca gaarayo, godoon bay geli karaan, diyaaraday u baahan yihiin, dhaawac cid keentay u baahan yihiin, facilitation ay u baahan yihiin. Marka Xasan Sheikh gala dagaalka kuma geli karin kow, oo ayaga waxaa la yidhi madaxtooyada, laboorka, dekada ilaalishaale, ma faham? Okay, marka asiga amarka ciidanku amri karana waa la laayay.
Waay Yuusufow, cawada Cawada marka waa laisku yimaada miya?
400.
Wadooyinka laguma afuraayo miya? Xasan Xamse iyo jidkaan goosanay iyo carradu waa nabad.
Marka horeba waxay aheeday wasaaradda arrimaha dibadda irideeday ahayd, meel laba dhagax ku xirantaa jidka miyay ma hadlin dadka war waa khiyaanoolayaal. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo inta ka dhaxal iyo wasaaradda waxbarashada Oo afarta ka hore ka xiranaya meesha ku afuraaye. Ma fahamtay? Hataa garnaylku sooma hataa madaafiic meesha jooga sooma geli karo, iska daa wax kale. Ma faham? Marka horeba riwaayad be.
Laakiin cawada maxaa dhubsi maanta hadday muxaadara ku qabsadeen ceelasha biyaha Shabaab, cawadana ay haystaan, maxaa dhubsi dowladdii dhammaa qaaqlayaashii beenta sheegaya maanta oo dhan shib shib?
Waa diyaar garoobo waxaya qof waliba say ku baxsan lahayd ay ka fikiraysa. Weligaa waxba falee garaysa. Soomaalida horta mid baan u sheegaa, Soomaalida horta waa salaamaya, waa Ramadaan kariim baan leeyahay, waa salaamaya. Anigu waa soo tahriibay, ma faham? Anigu jabkayga kama markaad tahriibayso, markii gaarigu ku qaado meel ku geeyo, meesha kaleeto aadaysa waa inaad baleen dhigtaa, sooma? Waqtigaad bixi laheed, saad u bixi laheeday, gaariga seed ku heli kartaa, gaari nuucaad ma looriyaad raacdaa, ma cabdibilaad raacdaa, gaarigana gruusalka la yidhaahdo, ma basaad raadsataa? Waa baleen sooma? Baleen sooma jiro? Ma bilaadana baleen lahaynaa jiro?
Maya.
Waxay ka fikirayaan qaabkay ku fakalahaayeen, ma fahmi?
Marka Maama Jawaahir caawa buskudan dubaynaa kaalaya ma dhahayso miya?
Waxaadaa dowladnimo.
Cadowga way jabeenay ma dhahayso caawa?
War maama Jawaar weliba diyaarad qaado Ingiriiska geysa lama hayo, ma fahan?
Idaacadda intay soo istaagtay
Diyaarad Ingiriiska geysa lama hayo. Marka waxay ku qabsan tahay inay glofasyo iyo saksasyo iyo indhashareero iyo wax gashato, oo ninka la yidhaahdo gaariga Dhoobley ay raacdo, oy Shabaab iyadoo maradii madoobeed madaxu ku xiran tahay Shabaab dhex marto, ma fahan? Si Kenya u gasho weji kala male, ama waa inay badda martaa, ma fahan?
Baddaa ugu dhow, baddaa ugu dhow, baddaa ugu dhow, badday kuwaas badday fuulayaan.
Sida Muuse Suudiyar badda ugu dheh, badda way kacsan hadda, xilliguwa badda way kacsan tahay ummadda barteen.
Indha shareer hadday xirato xoogoo way caato inay tahay aan u malaynaa, hore laga fahmaa. Kuwaa jaajuusay Soomaalida aaday isu jaajuusaan. Iyadii waa ay dhahaan, iyadii waa iyadii islaamkow iyadii waa ay dhahayaan islaamkow iyadii waaye.
Marka Soomaalida waxaan u sheegaya Xasan qaaqlayaashii dhegayso, niman baan doodnay macalinow, niman baan doodnay, nimanka qaaqlayaashayada oo beesha Hawiya galaan, qaaqlayaasha Habgalaan doodnay. Waxaan ku dhaha, waxay dhaheen nin aduguma khawaarijtaa taageerta? Waa berigii kow Xasan dagaala bilaaba u dhahay, waxay dhaheen war dadka wallahi ka xiran. Ase waxay dhaheen wallaahi way duubata, ma dadka wayna ka soo jawaabi doonaan, ma adiguba khawaarij taageerta? Maya, ma taageere. Waxaan ku dhahay Xasana khawaarij
Weligay ma aaminin Xasan, weligay aniga weligay ma aaminin Xasan Sheekh.
maalin ume uu yahay sababtay tahay kuma noolaan kariyo. Idhagayso, waa laba kaare Xasan, kaarka FBI-da iyo ninka la yidhaha MI6-ka iyo KGB-dana wuu haystaa, oo xaggana jaajuuso ka yahay. Sababta dadka injooyadu waa jaajuusin ogta. Injo maxaa dan oo Maraykan Soomaaliya ka leeyahay? Haddii uusan tusaale dowladda Maraykanka lacag waxay u baxaysa ma bilaash? May annagana siisa bilaash nagu siisa, annagaaba muwaadiniinteedii dan ay unbay u baxaysaa, soo maa? In xog loo keeno, in DNA test loo keeno, in ummad wax loo keeno, saasaa loo bixiyaa, soo maa? Xaggaas jaajuusu ku ahaa, horaana ka sheegay Cabdiqaadir Yaxye ninkii lagu ku-xigeenkiisii u ahaa. Marka markii kaa la dilay asigaas jaamacad iyo waxbaa looga dhigay arrin oo moogtahay, kaasuna wuxuu ku shaqeeyahayay si kombuyuutaraatiga, kanuna wuxuu ku shaqeeyahayay si waxbarashaa. Marka waxaa la yidhi waa fashilanaya, waxbarashaha laga dhigo. Marka asuguna wuu marka qoladaanu ku biiriyey, si hoose qoladaanu ku biiriyey, ma faham? Marka dowla marka Xasan Sheikh waa Shabaab. Weligaa ma maqashay Xasan Sheikh oo ninka la yidhaha hantitiisa ninka Soomaaliya ugu hanta badan waa asiga oo buufin lagu qarxiyo? Ma maqal? Maxaa keenay nin hal rati wa haysta in ratiga ay ka wataan Shabaab? Xasan Sheikh oo jaamacadda Simad kalena aan dhagax lagu soo tuurin, say suurtagal ku tahay? Aawa dadka caqligooda say suurta? Shariif hadduu jaamacad kula hadlayo horaa loo dukun daakumaa laga dhigi lahaa. Farmaajo sidoo kale. Ma
Cawada marka afkii baa juuqda gabay, Xamar waa go'doon, waa la isku yimaaday.
Marka qaaqlayaashu marka waxay dhaheen maalin dhawaday la soo hadlay markii Shabeellada Dhexe la qabsado, qaaqlayaashu reer Shabeellada Dhexe u badnaayo, waxay dhaheen niihow waan qayslow ilbaa isu kayna qabateen ay dhaheen, ma fahamtay? Bahashu reeray tagtay, ma fahamtay? Khaa'imiin baa tihiin, waadna khiyaanteen, waxaislow ilbaa isu kayna qabateen, waadna ogeed Xasan Sheekhay dheh, waa ogay, waaba kuu sheegan ku dhehe, ma faham? Beer beeraa ku dha maana anu kaa qari, waa ogay inuu Xasan Shabaab iyo wax kale ku dhaha ku dha. Xasan waa Shabaabe, haddaba raacine ciidamadu waa baabiyaha, miyaan idin dhiinan ku dha? Haa, Okay, miyaanan kuu sheegin aan ku dhahay. Waxay dhaheen ninka la yidhaahdo ninyahow waad noo sheegta waana runta. Waxaan ku dhahay baciina xare aruusadha Nairobi iyo meesha Cali Aadan Muumin la geeyey iyo aadaan ku dhahay. Waxaan ku soo gabagabayhayaa Xasan xilku inuu ka dhamaado mar rabi soo Galmudug dumin hadda Galmudugow qorag isugu dhiiba ma ogtaa?
Laakiin cawada iyadoo Xamar go'doon ay tahay, beesha Habar Gidiruu shir la galay, wuxuu leeyahay khilaafkii gudihiina dib u dhigta, xaalad kalaa timaaday. Muxuu u sheegi rabaa?
Inuu Galmudug dumiyo rabi una dumiha Xasan. Meeshaa meeqa jeeran ka yidhi? In ka badan 10 jeer ma ka yidhi?
Nacam.
Xasan hadduu gaaro sanadka soo socoto oo magaalada Muqdisho aan Shabaab qabsan, sanadka soo socota Galmudug waa dumaysa, Habargidirna qoriga isu qaadaysa, waa garanti taas.
Muxuu ka helayaa marka?
Wuxuu ka helayaa, waa kuu sheego, ninka loodiisa wuxuu yidhi heesta ma cabtay biyay ku cabtaa. Qabta iyo qaxarka iyo dhiigga daadaha iyo wuxuu ku raaxaystaa ummadda dumaysa oo kala tegayso. Ma faham? Habargidirna si gaara waa taan 100 jeer aan ka sheeg. Habargidir Xasan Sheekh asoo nin dhalinyaro ah oo indhihiisu fiican yihiin oo jirkiisa caafimaadkiisu fiican yahay oo shahaado haysta, soo dowladda Cali Mahdi kama dub.
Way qaxiyeen.
Tiyow la daba hitiha, tiyow la daba hitiha.
Xasan ninka cuqdad badan waa waayay.
7 iyo 10 6 6 ma jirtaba inuu ku daayo ma jirto, ma faham? Haddausan tabar ku weyn, ma faham? Hadda wuxuu soo dhisay Ahlu Sunna iyo Mahadoo isu geeyo, ma faham? Saleymaan iyo Qoorqoor meel bay ka soo jeedaan. Sacad wuxuu leeyahay dhegaysta nimankaa tokudhigaa kuu sheega. Waxa u tagayo Liibaan Shuluq, adaan ku wadhaa uu leeyahay. Anuu madaxweynihi Jamhuuriyadda maaha, haa, adaan ku wataa ku leeyahay. Soco, hub soo ururso. Qoorqooraa u tagay, anaa kursiga kugu hayo leeyahay. Hadda waa kursigii deegaankiisa oo beeshiisa uu leeyahay, anaa kugu hayo, ma faham? Anaa kugu hayo leeyahay. Mahad baa u tagay, maadeerow ninka la yidhaahdo waa adigii xilkiiga qaad, waa adigii baabi'iyey, waa adigii eriyada, waa anigii Masar, ninka la yidhaahdo waa anigii Masar kuwaa la gaaray ee ka waran Ahlu Sunna keen, adiga Ahlu Sunna anaa idin wato. Markan waa ishub urursahay.
Marka ilaan Habar Gidirta qaaqlayaasha waxay u wareereen, waxaad arkaysaa kuwo Xasan maanta ammaanaya, haddana kuwo ka soo horjeeda berri haddana way ka soo horjeedaan, haddana kuwii shalay caynay way ammaanayaan.
Habargidir hadday isu ururseen.
Marka sababta ay u wareersan yihiin waxaa weeye wuu u kala warramay miya?
Adika caawa kii caayiye wuxuu leeyahay dhegaysa waryaa, dhegaysa, way maqlaysaa meeshiinaan ba la jiray, maxaa aniga igaga soo horjeed madaxweyne dalkan saahe. Midda kale hadda ka hore inta ka sheeg, Xasan haddaan Shabaab meesha ka kaxeeyey ama nin Abgaalu ka kaxeeyey, Hawiye kale kama kaxay karaan meesha. Tusaale haddii Shariif yimaado oo Shariif isku taago, haa, laakiin Habargidir iyo Murursado iyo Xawaadlo iyo Cali Cos Farmaajo ku waasho, ma Fahad? Waxaa ka dademayo xilligii Farmaajo ka qaaday.
Hawiye gumaysiga ku jiraa kulaha 15 sano.
Waa markuu madaxweyne hayso gumaysiga laguma jiro. Wuxuu ku leeyahay Daarood waa minority, Raxan Weyn waa ninka la yidhahdo Digile Mirifle waa niman yar, ninka la yidhahdo wuxuu aaminay Sanbalool Shaw ay kursiga ku helo. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo naba sugide adiguna Daarood ay si aad next step lagu siiyo kursi kale. Madaxweynenimo ma u doonto inuu qalbiga laayahan kuu sheegay. Idhagayso, markuu nin u niiki oo nin Abgaanu inuu soo baxo Ilaahay ka baryahay, mau asigu madaxweynenimo doonto ya?
Waa markuu leeyahay Daahir Amiin Jeesow, war heedhe, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhinto ama uu tago waa noolaanaysaan, arsaaqada Allah haye.
Walaa ku dhibco badsada Amiin Jeesow Gaaljecalna waa ku laayeen Gaaljecel.
Uuna leeyahay Doctor Cabdirashiid Jilay uu leeyahay xilka waa lagugu haynaa wasiir aamus.
Idhagayso,
Wasiirnimadaada waa lagugu haynaa, aamus, adiga iska aamus.
idhagayso, sideedaba dadkaan u sheegaa, muwaadiniin Soomaaliyeed aan u sheegaya, xataa si kale aan ugu dhigaa dadka. Tusaale, annagu Soomaaliyaana dowlad baan leenahay, dowladda iyada iyo dadkayaga iyo dowladnimadana inaan hagaajinaan nooga wanaagsan Inaan qolo kaleeto aan jaajuus u noqon, soo ma?
Nacam.
Dowladnimadayada inaan kayna ku sabarno, dhexda u xiranno, diirta yaroo noo soo baxdo, masagada yaroo noo soo baxdo, waxa iyaga qudaarta iyada waxaynaan isku ceshano, dalkaygana aan ilaashano ayaa nooga fiican in aan ummado kale jawaasiis u noqono, soo ma?
Aad iyo aad.
Okay, ninka Xawaadle Maxamed ee Xasan Sheekh ninka u niikahayo hal sano u dhiman tahay oo Abgaal u gurguurahayo, mu isagu madaxweynenimo doonta? Maxaa qalbiga tira ninka Habargidir ee dhahaya waxaa fiideo kusoo diri doona beesha Habargidir oo xisbiga Jabuujadiis taageerta ee qayb ka mid ahaa shirtay. War Xasan Sheikh oo miskiina maad adigu madaxweyne toonantid? Madaxweyne nin Habargidir inuu isu sharax maxaa diida? Inuu Mahad Salaad madaxweyne isu sharaxo, inuu Cabdiraxmaan Wadow isu sharaxo, inuu ninkan la yidhaahdo Cabdikariim Guuleed isu sharaxo, inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur tartamo, maxaa diiday ay ummadda wax ku darsadaan? Qalbigay laayi bini aadamku ma og tahay waxay ka hormaraan qalbiga. Hadda nin Xawaadlaa kuma kartid madaxweynimiisu sharax, wuxuu ku leeyahay jiica candhalood, Abgaala jiica candhalood noo joogay ku leeyahay. Waa meel bood iyo udhaxaysa iyo Budbud, bood iyo udhaxaysa iyo Maxaas udhaxaysa. Yacni qofku waxaa la rabaa inuu si asugu si bareera xu doono, ma fahan? Waxaan ku gebangabayahayaa Cabdi ninka la dhihi jiray Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaan leeyahay Rabadlaan haddii laga baxo doorasho aad. Inkastoo anigu waa eedayhaya Lafta Gareeno, waxaan leeyahay beesha Digil iyo Mirifle reexaan idin sacabtuma weydin eedayahay, Shabaab baad nagu soo daysay nimayo si aad doorasho u qabsataan, waadna khiyaamay haysaa. Say doorasho u qabsadaan Shabaab bay nagu soo daayeen, ma fahamtay? Waa waydin cambaaray haynaa reer Digil iyo Miliflo, dowladda iyadiyo ololaysa haddii Cabdicasiis Lafta Gareella ku baareey dhinaca kalaad noogu rogtay, Shabaab afka ololaya aad nagu soo dirtay. Hadda intuu Xasan ka dagaalamaya Cabdicasiis Lafta Gareen muxuu kula doodaya? Asaaba iridda loo taagan yahay, kuwa irdada jooga iska soo kaxayaa laleeyahay, soo ma? Khiyaano wey reer Koonfur Galbeedo, waydin cambaaray haynaa.
Goormee Xasan Sheekh Maxamuud goormee Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahaa macnihii wejiga labaadaan bilaabaynaa iyo doorasho jooji iyo
Si doorashada Cabdi Way ku baareeyeen. Dhiftin baa jirto, xarigga meel laga dhifti miyaa jiro moogta? Hirig haddaad ka tiraahdo shaygu ku xiray wuu fakaha moogta. Dhiftintay noo gooyeen, raalladay noo bixiyaan. Weligaa rimoor ma wada gaariga rimoolka waxaa jiro bir la geliyo oo saan marka raallada bir la geliyo khataar ahaa jirto moogta. Loogay u siibeen, ma faham? Maraykan loog baa laga yimi, loogay noo siibeen. Saa Shabaab oo sheera nagu yimi, Shabaab oo madaxa ku socda.
Hawiye say u lahaayeen raxweynaan u gurmanaynaa, aan xoraynaynaa iyagiyo guryo.
Moogta marka looga haddaad ka saarto rimoorka wiifitaan isma xakumayo moogta, dhinac dhinacu kugu dhacayo, ma faham? Marka Shabaab
Iridiyeen labada irdood qab.
Loogay noo bixiye, loogay u bixiye Shabaab. Waa xaasid reer Digil Mirifle. Xasan saa juqajuqeeye, ma faham? Wuu juqajuqeeye moogta. Waxa marka adduunku waxaa jira moogta maalin inuu dad daraaseeyo wax quburaha jira moogta. Waxay daraaseeyeen Axmed Madoobe soo ku guulaystay. Axmed Madoobe baddaa u furan, beriga Shabaab baa ka xiran, soo ma? Marka Shabaabkiisa la heshiiyey markuu ciidamada ku duulaa.
Waa idin dhex marayaa buu yidhi, hay taabanina.
Hay taabanina. Marka ayaguna waxay dhaheen annagu waxaanu aragnaa addaar hawiyadaas siday iyo la hadlee yidhaahdeen xamala iridiina oo ciida idinka celiya joogina aada. Ma fahamtay? Ayagoo dhigaysanay soo galeen Xamar, ayagoo dhigaysan, ma faham? Marka way qarqiyeen. Qarqis ma taqaanaa? Maashoodin waxa la yidhaha in shaygu kaa bato. Marka afkiyaa juuqda gababa Cabdicasiis Lafta Garab caawa hadduu doorashuu dhaqaaqo Qof hadlaysa xataa arki maysa. Sababta way cabursan
Jaqjaqlayaashii Hawiye abaabul iyo kuwii kale Xamar dhaa dhihi jira lama haye.
Yaa dowla yaa waa kharqiyeen. Waxa waaye ninka la yidhaahdo wuxuu keenyey odagii, wuxuu keenyey ninka la yidhaahdo ooday nooga soo jebiyey wax alaala iyo wixii meesha joog. Innagu haddaan awiyanan eed baan ka tabaynaa nimanka. Waa intaas, waa kaftan. Laakiin waa u egtaa farsamo inay farsamo isticmaaleen Cabdicasiis Lafta Gare. Marka Lafta Gare waxaan u sheegayaa reer Koonfur Galbeed, naaw haddaad ka gaarto Hawiye waa katiinadaysan yahay, Shabaab baa katiinadeeyeen, ma faham? Xerig igu tagtigay iyo igu tiirsha geedo waa anigan sofahay waa tagtiganahay, ma faham? Jacayliga tan roomba xarig igu tigtigayo igu tiirsha geedo waa aniga tasoobe, waa tigtiganahay, ma faham?
Igu tiirsheegeedo anigaan tasoobay.
Ciidaa diyaarada duuli ma karo, diyaaradaha xataa ciidamada meelaha geylahay ma bixi karo, dhulkana ciidaniina ma soo mari karo. Doorashadiina qabsada ku dhawaaq daseed halaysu yimaado. Iyadoo madaxweyne cusub uu yahay Lafta Gareen, Axmed Madoobe madaxweyne cusub yahay, ee ninka la yidhaahdo tii Axmed Madoobe waa la aqbala. Makuu sheega horta Imaaraadka odagu tegay, waxaa la yidhi Axmed Madoobe waa madaxweyne, fasax waaye, orod baxaa le.
Ansax waayaa la yidhi.
Haddii kale ilmaha naagtada meeshaan joogan jaq wareerihaynaa le. Mogta carabtu, dad carabtu way dhib badan tahay, mogta ilmaha carab looma geedi. Waxaa la yidhi waa baquujaynaa aruurtaada iyo saantaada qanjaruufyaan ku qabayna tiiq. Ma taqaannaa magafuu waxuu dadka ku sameey wuu garaacayaa soomaa. Alla 17-ka ku dhaga bixiya, alla 30-ka guriga bixiya, waa idilaa, ma arkaysaa? Ma faham? Odaga ilmaha la baydo qanjaruuf zaa la yidhi Axmed Madoobe warkiisa yeel. Sababtay tahay carab waa isku dhaqan, dadka carabtu isku dhaqan wey, ma faham? Marka Soomaalida guul baan u rajayaa, adigana guul baan ku rajayaa. Intii iga horraysa inkastoo sheekooyin badan ku soo daray, laakiin meelaha qaar waa say ka tahay, ma faham? Anaa ku Soomaalida waan u sheegaya sideedaba wixii moog tahay mararka qaar xataa waa qaraaxa kama maaranto, moogta mararka qaar waa in la tusiyaa meelaha nudqoodhika, moogta. Dowladnimadu waa wax isku dhex jiro, waa mushakal, wax miiran ma faham? Mucaaradka iyo muxaafidka iyo ninka la yidhaahdo ninka dadka u shactareeya iyo ninka wax qabto iyo ninka dadka xaraadiyo, reeritii waa xaraadiyahay, ma faham? Marka sheekada waxaa ugu soo gabagabeeyahay reer Digle Milifle jaanisay heleen sooma haddii ka faa'iidaysan waayaan waa intaasoo ciidamo Etoobiyaanu soo galaan oo Shabaab gadaal laga soo riixo oo xaaladdu ay kala degto. Haddii kala degto Xasan wuu soo baraahaya, waa soo baraaruga, ma faham? Booda kulaylka ha lagu qabtaa ha leeriya haddaa irida loo taagan yahe, adiguna muska ka bax, ma faham? Guul baa u rajaa Soomaalida.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Yuusuf wuu qaraaxayay caawa. Waxa weeye bahasha Soomaali inay isfahamtaad moodaa. Xamar caawa wax hadli kara go'doon waa ka xumaya caasimada dalkeenna in xaaladaasi ay ku sugnaato caawa. Waxaana gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii oo hunguri u jooga oo ma arkayse qaran xagga iska dhigay. Xasan sida uu sheegay Yuusuf ayaan dhowey diyaarad baa u fadhiday Afisyooni, wuxuu doonaya inuu fakado, uu ordo ayuu doonaya, balse laakiin reer galbeedkaa celiyey. Haye Cabdisalaan, soo dhowow. Cawada Xamar haddee salaan iyo kala taga ay u dhowdahay, maxaa ku daraysaa?
Horta macallin waa ku salaamayaa, akhyaarta kale ku jirtana dhammaan waan salaamayaa meela joogaanba. De waddankan wax cusub ma ahano, waa wixii aan shalayna ka digaynay. Waxaan shalayna ka digaynay dalka Soomaaliya in la baabiinayo, Xasan iyo xulufadiisuna ay lambar one ka yihiin. Dhibaatadii iyo dadka waxaanu uga digaynay maalin walbaanu ka wacdigelaynay. Wixii weeye waxa maaha hadda socda. Ciidamada la yidhi waa godoon oo 200 weeye, waa godoon. Waxaan ku waaninaya kolley ciidan baa tihiin oo taatika ciidan waa taqaanaan, dagaalla waa laysoo waray, rag baana tihiin, waxa idinku hareereysana waa rag kale. Anigu waxaan ku waaninayaa horta kuwaas ha isdhiibinina waa leeyahay. Inta nin idinka nool yahay ha isdhiibinina, intaad gacanta taagtaan cadow gacanta ha isu dhiibinina.
Laba qodob ina laba qodobna miduu sameeya baan leeyahay. Markaan khibradeyda anigu aan kaashado, laba qodob baan mid leeyahay sameeye. Waa qodobka koowaane, meeshiina tarajay ka gala, difaac xirta, ku dagaalama meeshiina, ayaan laydiin soo gelin. Waa isdifaaci kartaan ilaa inta laydinka imaanayo. Haddii kolley dee gurmad laydiin sameeyo, maaqaanu say gurmad ugu samaynaya waxaan dowladda sheeganaya. Tarajay sameeyo oo intaad difaac xirataan ku dagaalama meesha, ayaan laydiin soo gelin. Xabadahana ku dhisaysa idinka go'ay ku xisaabtama, maadaama aad godoontii aan hayne. Waxaad samaysataa waddo furta, wixii dhimanaya iyo wixii dhaawacmaya ha dhaawacmeen, waddo furta oo soo jiira. Sababto haddaad isku daydaan inaad muxuu ahaa waddo furataan, muxuu ahaa dhaawac badan kolley dee muxuu ahaa dee qof waddo banaysanayo baqarinaya khasaara waa gaaraysaa, laakiin uma joojinaysa muxuu ahaa waddo furto. Laakiin waxaan kala talinayaa inta nafidi ku jirto gacan ha taagnin, hana isdhibinin. Taas baa horta ciidamada aan leeyahay. Waxa weeye waxay isu dhiibaysaan waa cadow. Cadowgu hadduu idinka adkaado oo laydin qabsado, horta nin ciidana muxuu ahaa waaba ceeb bay waxay ku tahay in la yidhaahdo muxuu ahaa ciidamadii baa isdhiibay ama ciidan baa la qabtay, waaba qalad. Ninka ciidanka ama waa inuu dhinto ama waa inuu guulaysto, laakiin waxaan anu ma garanayo ciidankanu qaabay yihiin. Marka taas horta saasaan leeyahay. Waxaa soo haray horta ninkan Xasana, ma taqaanaa macallinow, dad qurbahan ku dhasho la yidhaha autism art.
Way jiraan, ku soco.
Halow.
Ku soco, waa lagu maqlaya, way jiraan.
Cudurka la yidhaha autism ku qaba waa nin dhan maaha. Dad baa waxaan ninkaan canaananayno oo intaas maagayno oo intaas wax ka sheegayn waa dadka autismka qada waay. Sababtaa waxa weeye haddii aad wax ku muxuu ahaa aad waxa aad muxuu ahaa ay socon waayaan, wejiyo badan baa loo rogrogaa. Maxay ahayd toy shalay meeshuu taagnaa weli taagan yahay, kama waantoobin, tanaasul male. Marka taas waxay ku caddaynaysaa inuu Xasan yahay dadka autismka qabo kale, uu yahay qof isaga handicap uu yahay. Marka de ninkii handicap wax ka sugayana ceebta maanta taalla ayuu kalu mudanaya. Meeshaan awalna dowladnimo marayo, wixii dowladnimadii shalay baa muxuu ahaa lagu tuntay, haddana way sii dhamaystiray. Waxaana in la dhamaystiray u daliila ninka la leeyahay Axmed muxuu ahaa Aadan Madoobe, dee sidii xero military oo kale oo isagu leeyahay. Waad arkaysaa inuu qof xildhibaana muxuu ahaa isagu intuu qaatay uu yidhi muxuu ahaa shaqadii baan ka cayshay. Ninka xildhibaanka ahi inkastoon dastuurba jirin, dastuurka ayuu ku waayi karaa oo dastuurka maxay ahayd toy kii dee muxuu ahaa qabyo qoraalka la bedbedelay. Dee anigu waxaa suu dastuur yahay anu ma ogiye, ama xeer hoosaad baa jira oo baarlamaanka lagu dhaqo. Marka waxaasoo dhan iyadoo lasoo marin, ninkan waa in lasoo eedeeyay ahayd, baarlamaanka la horkeeno, dembiyada lagu waxeeyo laga hor akriyo, maxay ahayd toy baarlamaankuna ay ka qaadaan haddii dembiyadaas ay ku caddaadaan oo xeerarkii iyo dastuurkii iyo wixii uu jibshay. Laakiin muxuu ahaa shaqadii baan ka cayshay wax soconaya maaha. Taasuna waxay ku tursaysaa inaan meesha markii horeba waxba dowladnimo oo leyn baa ku caddaynaysa meelay Axmed muxuu ahaa Xasan iyo Sheekh Madoobe ay leeyihiin inay tahay. Waxaa soo hartay hadda waxaad hadaana waxaad tiri xerada 77 maxay ahayd toy ayay muxuu ahaa ayay ka daga nimankii muxuu caawa isbaara u taalla. Xerada 77 waxay u dhexaysaa wasaaradda gaashaandhigga iyo xeradii ciidamada cirka, oo waxaan u malaynayaa haanta dheer Daynile markii muxuu ahaa ay dhuudhu iyo iskaga damayn jireen, neero iyo xukumi jireen bay 77 u dhex. 77 waxaa la aasaasay ma aqaan, kolley 88 inay ahayd baan u malaynaya. Xeradii ugu dambaysa oo la aasaasay ahayd, ninkii ugu horreeya loo asaaso loo dhiibana wuxuu ahaa Maslaxa Maxamed Siyaad Barre buu ahaa. Wasaaradda muxuu ahaa waa meeshaasoo dhan waa jidka warshadaha. Dhinaca kalena waxaa ka xataa kuladii Jaalaziyaad baa ka ah, halkaasay ku taallaa. Marka dhinaca kale haddii laga aado warshadda caanaha iyo dee bakaarihii waa kuwan oo wasaaradda gaashaandhigga xabadda laga soo rido Bakaaraha iyo way taabanaysaa dhinacaas, Howlwadaag hataa way gaaraysaa. Marka haddiiba maxay ahayd suuqu ugu weynaa magaalada Muqdisho ay caawa muxuu ahaa dhinaciisa warshad jidka warshadaha ay isbaara u taallo, ceelashii biyahana ay leyley way qabseen, maantana la foole oo Afgooyaya u dhaxaysa ceelasha biyaha ayay maantana muxuu ahaa maalin cad dad ku wacdiyayin. Anigu waxay u sheegayeen ma garanayeen, sababtoo nin dad laynayo qori wato dadka laynayo le haddana muxuu ahaa waxbaan wacdinaya, xabad caaradeedu ku wacdinayaa mooyaane.
Dadka muxuu ahaa si nasteexa oo diina oo macnaha ugu nasteexan mayaane, waxay rabaan mabaadiyadooda khaldan oo guracan inay dadka ka dhaadhiciyaan oo ku abuuraan oo dad badan ay galaaftaan oo dad badan ay maaragtay ku kasbadaan. Muxuu ahaa waxaan khawaariijta la yidhaahdo bay rabaan dadka inay ka dhigaan oo ka bedelaan wixii muxuu ahaa dadka dhan iyaga u sacbiyaan. Marka taasuna diin ma noqonayso. Dadku caqiide way leeyihiin, caqiidada haysteen intii laga kaxeeyena caqiide kale in la geliyo dee waa forbidden weye, waa waxaan macquul hayn weye. Marka waxaa kaloo sheegtay maxay ahayd toy meeshii la odhan jiray Awdheegle. Awdheegle haddee dhulkaasoo dhan nimanku tactica military bay isticmaaleen, system ciidan ayay isticmaaleen. Waxaa ku caddaynaysaa awoodda waxay muxuu ahaa waxay geeyeen meesha la yidhahdo Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe marka Xasan wixii ciidan ahaa oo dhan halkaa iskugu geeyey, dee way soo dabamareen oo Shabeellada Hoose usoo dabamareen, Xamar bay usoo dabamareen, ciidankiisiina waa kaa go'doonka. Marka qaab waxay la cayaareen istaraatiijiya oo training military oo systema. Xasan hadda baag ab ma laha, ciidankiisii halkaas ku godoonsan yahay, ciidan ka dagaalama dhulkan ma haysto. Muxuu ahaa sababta wixii hayoo dhan waa qaaday, halkaas geeyey, kuma xisaabtamin. Muxuu ahaa ciidanka kala reebo oo difaacna xaggana ka gal, xaggana ka gal, ciidamo intaasu qorayo, intaasaa ciidamo haysto lahaa. Muxuu ahaa hadda shalay masaajidka wuuna faanayay, waana calaacalay. Weli nolosheeda forever ma arag nin mas-uula oo calacalaya oo le guryaha taga oo haddaad guryaha maaragtay ha ka kiraynina, muxuu ahaa ha yeelinina, muxuu ahaa ha ka kiraynina. Haddana wuxuu ku leeyahay nabadda annagaa khasab ku keenay. Marka inaad tiraasaan ha yeelinina tuugtanto iyo inaad annagaa khasab ku keenay, labadu meel ba wada galaan. Xasan ummaddii way ku nacday, waxaa loo socdana adiga weeye iyo dowladdaadan tuugadaa oo caalamkao dhan laga ogaaday, oo xataa meesha u dambaysa Maraykankii uu danaam lahaa waa tuug uu lahaa, meel walba waa lagaa ogaaday. Ummaddiina Soomaaliyeedna waa ku nacday, caalamkii ku baray, wax walba oo muxuu ahaa waad samaysay, annagana dambaajisayo maalin iyo habeen waa dambaabaynaado. Muxuu ahaa waxaan leenahay, muxuu ahaa waxaan la yaabna waan arkaynaa oo dhaqankaa ku ficnayn, muslimnimada ku ficnayn, soomaalinimada ku ficnayn baan maalin walba arkaynaa. Marka waxaan leenahay Xasan, waxaa loo socda adiga weeye, cid ku difaacaysana male. Bal xaqiiqa runtaa laga hadlayaa, markay adiga ku cayriyaan oo kaa cayriyaan muxuu ahaa magaalada Muqdisho, markaasaanu Al-Shabaab iska difaacaynaa, Soomaaliyana u midoobayna. Laakiin adigu intaad joogtid cid ku dagaalamaysa iyo cid ku dhimanaysa ma jirto. Hadda aniga waxaan ogahay xataa dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda ka hor waxaa lai sheegay wiilal saraakiil oo weliba Daarood u badan oo xilligii Farmaajo tababar bannaankaa ku soo qaatay, intuu xirxiray iyagoo xirxiran baa dagaaladii dhaceen, wuu qaaday, mid kama soo noqon. 10 baa lai sheegay maalinta Xasan meydkooda la keenay. Maxaa waxa weeye kuwa dadka dhimanayay la mid yihiin, laakiin waxaan ka hadlayaa maxay ahayd toy waa ugu talagalay inuu ummadda Soomaaliyeed baabi'iyo oo ku baabi'iyo meeshan uu ku baabi'iyo. Marka ninka naftiisii dhaafsanaya maxay ahayd toy $100 oo maalinna waayayo maalinna helayo, maxay ahayd toy ninka dhaafsanaya isagay taallaa. Muxuu ahaa waxaan leenahay shuuriyaaka waan aday kuu taallaa, naftaada wax kaaga qaalisan male. Muxuu ahaa waxaad cuntada iyo sharaftaadana waxaa wanaagsan sharaftaada inaa ilaashato oo aadan meel xun taagnayn. Xasan looma noqon karo ciidan, lamana difaaci karo. Xasan ninka isagoo difaacaya dhintaana muxuu ahaa aakhirana Ilaahay baa meeshuu gelaya. Annagu koley annagu sidoo kale go'aan iska ridi mayno, diin iyo odhan mayno cadaab buu gelaya odhan mayno, laakiin xasanaad ku heli maysid adoo Xamar difaacaysa. Dowlad la difaacana meeshaan ma taallo, qaran Soomaaliyeed ma yaallo. Xasan wuxuu rabo oo uu Soomaali ku sameeyey meel kastoo hadday joogaan, macnaha anigu hal target maley, qof walba oo Soomaaliya bay taabanaysaa dhibaatadu uu Xasan samaynayo. Muxuu ahaa dowladnimadii shalay loo dhiibay looguma imaanayo, way caddahay. Caawa haddii Xamar la isla soo galay dowladnimo lagu imaanayo. Marka Xasanow dee kolley anugu u malayn maayo dowlad ku magan gelinaysa oo muxuu ahaa kharash ku gelinaysaana ma jirto, sababtoo xataa dignity fiican oo beesha caalamkaana ma laha. Marka anigu waxaan leeyahay ummaddan caynkaa u go'ay, hoggaankaa u go'ay, muxuu ahaa meeshaan dowladnimo iyo maxaa ahayd kama soo socoto. Xasanna wax loo dhinto maa, dowladdiisuna wax loo dhinto maa, wax Soomaali leedahayna meeshaan ma jiro. Gurub burcada oo tuugaa oo maafiya baa meesha haysatay, maafiyadaasna in la laayo la buufiyo anugu raalli baan ka ahay. Dhammaantood waxa ama baarlamaan ha noqdeen ama golo wasiir ha noqdeen ama Xasan Kulli intay u galaan Al-Shabaab inay qoorta ka guraan. Markaa kadib annaga iyo Al-Shabaab aan su banaanaano. Anu taasaan qabaa fakarkayga marka Bilxaqiiqa marka laga hadlo.
Waay. Waay, laakiin macnii dagaalka hadda waxaa hogaaminaya Soomaan Cornel Shute, marka dowladdu way guulaysanaysaa Soomaan.
Shuuta maxkamaddii aawey? Dadkii la xukumaya aawey? Yaa shaqadiisii yaa haya? Isaga meel baanu ku ogeyne, maxay haytoy, waa meeshii u dambaysay weeye. Shuuta waxaa la rabay nimanka la soo qabanayo inuu maxkamadeeyo, waxaa la rabay faldambiyeedyada Xamar ka dhacay inuu maxkamadeeyo. Xaggee lagu arkay maxkamad qori wadata oo jiidda hore joogta? Aawey dadkii la xukumi lahaa? Shuuta horta nin mayal adag buu ahaa, runtaa laga hadlaa, moogta. Anuu Shuuta dadka nin mayal adag buu ahaa, wuxuu wax ku xukumayey inay cadaalad u dhacayeen iyo inaysan cadaalad, alla yaclam, Ilaahay baa garanaya, laakiin nin adag buu ahaa. Ninka saasoo adagna horta wuu fiican yahay, laakiin Shuute waxaa la rabay haddii uu muxuu ahaa ciidan hogaaminayo, waxaa la rabay inuu muxuu ahaa taliyo ciidan u magacaabo, yidhahdo ciidanka hoggaanka u qabo. Laakiin maxkamaddii intii albaabada loo laabay, meeshii inay dowladda burburtay waxaa ku caddaynaysaa intii maxkamaddii albaabada loo qaaday baa ninkii jiidda hore la geeyey. Maxkamad shaqaynaysaa ma jirto. Marka waxaa la rabay in, ma garanaysaa, wixii lasoo qabto Shuuta uu xukumo, maxay ahayd toy maxkamaddii iyo halkaas, laakiin maxkamad qori wadata oo muxuu ahaa iyadi isaga laftigiisiibaa muxuu ahaa maxay ahayd toy meeshu wax kala saari lahaa, dee wixii buu qayb ka noqdo ku milmo, muxuu ahaa kooxihii dagaalamayay buu ku milmo. Waxaa la rabay kan Shabaabka ah markii lasoo qabto, waxaa la rabay inuu muxuu ahaa dembigiisa dusha ka saaro oo halkaas ku xukumo wixii dembiga uu ku qaado. Laakiin tan anuu istustus baan u arkaa, istustus baan u arkaa. Muxuu ahaa waa daale orodna miyaa la oran jiray, wax saasa weye, waxba soo korin mayso. Waxaa laga aaway wixii saraakiilaha? Aaway taliyihii ciidamada? Aaway taliyihii lugta? Aaway wixii saraakiilaha? Aaway wixii maalin walba garbaha loo gaduudinayey oo muxuu ahaa darajada la siinayay? Xilligii Siyaad Barraa waxaa la yidhi intaan waqlaha iyo intaan waqluhu imaan gaashaan la wanaagsanaya. Mar allaale markii maxay ahayd ma 30 iyo da 30 iyo BM iyo madaafiic isdhaaftay baa dad iska wada saraakiilaha intay qaateen xaggee galaa ku waashay. Marka maanse laga tiriyey baa jirto, intaan wareerka iyo waqluhu imaan gaashaan la wanaagsanaya. Nimankii garbuhu wada gudbaadoo hooyay qari baa ka dhacday markii raran cusub lagu rogay. Marka hadda way kala dhunteen wixii darajada maalin walba garbaha loo gududinayay, waa kala dhunteen markay bahashi dhiida gaartay. Darajo muxuu ahaa aqoon laanta iyo darajo xumada iyo darajada lagu baxsho macna darrada maantoo kaley kala caddaataa markii ay dhibaata dhacdo. Ninkii sargaala oo aqoonteeda lana muxuu ahaa dhexda intuu xirto jiidda hore iska xaadiriya aqoontiisa iyo ciidamadiisa taagtiisa. Kii kaloo markii horeba muxuu ahaa bahasha lagu siiyey habarta habartayna sida hadda maanta ay u kala dhuumanayaan oo kale u kala dhuntaa. Marka waxa weeyaan marka xaqiiqada macnihii darajadii ahayd oo darajadii lagu xaragoonayo muxuu ahaa magaalada lagu marayo, nin walba garbuu u gadna darajada isagu iska tashay ama loo talay. Wixii maanta caawi hal lagama hayo. Shuuta bay fursan weyda oo maxkamadda joogay bay fursan weyda inuu jiida tago. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya ciidamada sharafta ka qaaday. Muxuu ahaa nimankan ciidanka waa loo bajiyey nimanka inay dagaalami waayaan, inay niyad jabaan. Ciidanku waa dismoraal waay. 10,000 oo dismoraal ah 100 nin baa ka adkaan karta. Sababtoo ciidanku mar kasta oo ciidan aad dagaal gelinaysid, ciidanka kaa soo horjeeda moraalkiisa iyo hubku haysto iyo wax walba waa inta. Midda kale, nimankan sirdoonkoodu waa ka sirdoon fiican yihiin ciidankan muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, waa laga sirdoon badan yihiin. Sababtoo anigu saan aaminsanahay weeye, Al-Shabaabku waxay la joogaan baarlamaankay ku jiraan, golaha wasiirada ku jiraan, ciidamaday ku jiraan, saraakiishay ka mid yihiin, meel walba ayay dhex joogaan, aeroboortkay joogaan, dekeday joogaan, meel walbay dhex joogaan. Marka Al-Shabaabku sirdoon waxay leeyihiin rasmiya, isagana Sambalooshe baa sirdoon u ah oo qori wata sida Shuutoo kale, isagana fulinta tegay qori buu wataa. Muxuuba ogaan karaa? Isagii baa qori qaatay oo muxuu ahaa bahalka la tegay. Sirdoonku waxaa la rabay inuu halkaa ka hago, meel walba fashiliyo, sir kasta iyo meel kasta ay duulaan ka yihiin ou si dadku leeyahay oo uu og yahay baa la rabaa, wax walba sira uu fakiyo oo uu dhex joogaa la rabaa. Sirdoonku caadi ma. Hadda ka hor waxaa dhacday naag caddaan oo reer galbeed bay kolley ahayd baa waxay samaysay muxuu ahaa marka kolle sii horreysay bay ahayd, waan daawaday iyadoo aeroboortka magaalada Muqdisho dhex maraysa ayay nimankii odayaashaha ay waceen. Markaasaa li waa ku ognahay halkaasaa maraysaa, dhar noocaasaa wadataa, inaa naga dhuunan jago. Kolley naag waxay ahayd wafti bay ahayd wax saas. Marka laftigeediiba intay telefoonkeedu u dhaceen kabacdi warbixin ay ka qortay oo arka waxay tidhi Sirdoonka Maraykanka CIA-da ayay ka khibrad badan yihiin oo ka sirdoon badan yihiin. Anoo Soomaaliya dhex jooga bay dharkan wato iyo meeshaan maray ii sheegan. Waa run, nimankan way ka sirdoon fiican yihiin dowladdan, meel walba ay ku jiraan, dekeday muxuu ahaa xataa canshuur ka qaadaan, muxuu ahaa shaqaalaheeday ka mid yihiin, aeroboorkay joogaan, muxuu ahaa lacagaha la soo diraya yidhahdaan lacagtaasaa soo dhacay. Xataa guryaha la dhisayo bay dadka yaan guri inaad dhisanaysa waa ognahay, lacagta iska bixi bay yidhahdaan. Meel walbay ku dhex jiraan nimankan. Marka sirdoon aad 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 high level u ah ayay leeyihiin. Marka waana ta u fududaynaysa guulaha ay gaarayaan inay gaaraan, sababtoo ah muxuu ahaa dee ciidamadoo kale hadda matalaanoo kale markaad weerar qaadayso waa inaad sahamad leedahay, waa inaad sahan dirsataa, xog aad haysatid waa inaad dagaalka ku garto. Marka Xasan ciidamadiisu wax muxuunaha xoga ay hayaan male, laakiin nimankan dagaalada waxay ku gelayaan xog ay hayaan oo iyaga wixii oo dhan xogtii haya ayay dagaalka gelayaan. Marka waxay keenaysaa taasu marka meeshay ka jilicsan yihiin bay fiirinayaan.
Waay.
Matalahaan oo kale hadda intay
Cabdisalaano, su'aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha la taliyaha sare ee difaaca ciidamada wuxuu u magacaabay gabar uu adeer u yahay. Aaway khibraddeeda gabadhaasi? Waa kan hadda magaalada Muqdisho lasoo galay.
Waa naasuuji wey gabadhaas. Waxa weeye jagadeeda waxa weeye baranow, waa magacuyaal waaye. Macnaha waxa Ingiriiska lagu yidhahdo baranow waa magacuyaal. Macnaha jagadeedu waxay soo kordhinaysa malaha. Waxa weeye inay mushahaar meesha ku qaadataa la rabaa. Iyo midda kale CV waxa weeyaan maxay ahayd toy qofka baahi jirta baa loo magacaabaa. Ugu yaraan 1000 qof baa la taliya u ah: la taliyaha cunto karinta, la taliyaha maxay ahayd toy meelaha fiirfiirinta, la taliyaha aeroboorka, la taliyaha dekedda, la taliyaha haweenka, la taliyaha maxay ahayd toy bahalkii, la taliyaha gabadhayda, la taliyaha arrimaha dibadda, la taliyaha maxay ahayd toy waxaas. Waxa weeye waa dad layska naasnuujinayo, waxa oo baahi keentay maaha, baahi iyo dowladnimo iyo nidaam maaha. Meeshaan waxa weeyaan kama duwanaa waxaan meeshaan dowladnimo iyo nidaam ma yaallo. Waa la taliya hadda gabadha loo magacaabay waa mushahar qaata, iyaduna meelahaasay kaga sheegtaa ha la taliya sare intaasay ka rabta. Waa iska macnaha waxa weeyaan waa waxaan macnaha Soomaalida u keenay, waxaan waxba soo kordhinay wey. Waa haddii aad waxaa fiican baahi inaad wax u magacowdo, waxaad magacaabaysid shagal loo baahan yahay oo baahideedu timi inay magacowdid baa la tahay. La taliya hadda markuu ka dhigo gabadhan military maaha, khabiir maaha, muxuu ahaa la taliye. Markaa xagga ciidamadoo kale aad ka dhigayso nin generaala, marka ugu hooseeya generaal yahay oo khabiira waa inaad magacawdaa, weliba akademiya. Xagga ciidamadoo kale markaa rabto qofkaa la taliya waa inuu ugu yaraan generaal weliba akademiya. Generaal generaal ma generaaladan muxuu ahaa layska wada xirtay oo muxuu ahaa nimankii ma garanaysaa waloorada ahaadoo dhan, nimankii isbaarada joogoo dhan baa waxaa la leeyahay hadda maanta generaalo wey. Waxaas generaal lama yidhahdo. Waxaa la rabaa generaalku inuu akademi yahay oo ka soo baxo kuliyad ciidan inuu ka soo baxaa la rabaa. Maaha intuu qaata generaal baa lahay kaartana ma jeexi karo. Maxay hal kaarta ninaan unug dagaal gelin karin oo kaarta jeexi karin oo maam dejin karin oo ciidankaas hataa qaab uu ku dagaal geliya la arag oon ciidan dhisi karin, muxuu ahaa generaal ma qaadan karo. Waa inuu horta ninkaanu uu ka soo baxa hubka xataa waa inuu kala yaqaanaa oo kala garanayo muxuu ahaa markuu ciidanka dhisayo hubkiisa iyo ciidanka iyo waa inuu ninku waa inuu khabiir yahay soconaya oo isaga dhanba jaamacad soconaysa yahay oo ciidan markuu ninku muxuu ahaa la taliyo kuu noqonayo oo ciidanka dhinac walba kaala talin karo. Marka xagga asluubta xataa markaad haddaad rabto inaad magacawdo asluubta waa inuu khabiir ku yahay oo aqoon fiican u leeyahay oo muxuu ahaa maxaa qaabka international caalamiga nimanka dad baa la xirxiraya, dadkana xaquuqdoodana in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Waa inuu wax ka garanaya xataa laftigo. Booliska sidoo kale waa inuu xaquuq bini'aadamka wax ka garanaya ninka loo dhiibayo oo nin boolisa yahay xaquuqdooda oo jaamacad uga soo baxay, akademiya uga soo baxay. Waxaan oo dhan hadda dad bilaa wada akademiya ah baa garaade iska wada guursay iyo gabdho baa iska wada guursay, garbaha iska gudusay, aqoonteediina waxaanay wataan iyo sida lagu bilaabo male. Muxuu ahaa qofku waxaa la rabaa 4 years markuu joogaba mar inuu dallaco. 60 jir, 70 jir ka hoos qofku darajo noocaana ma qaadan karo Generaal ama ma
Laakiin generaalka hooyooyinkuuba u magacaabay soomaan isaga Xasan?
Oo jeneraal yaa loo magacaabay?
Bashiir Goobe hadda ka hor soo wasiirka haweenka soo uma magacaabin isaga?
Hadda waa saftil ciidamada la bahdilaya. Fiiri, waa sareeye guutood magaalada Muqdisho isagaa ka jooga, ninkii ugu sarreeyey oo ciidamada magaalada Muqdisho isagaa ka jooga. Sareeye guuto oo kale oo Soomaaliya maanta jooga Siciid Dheeraa ka jira, Siciid Dheerana xagga Puntland buu jira. Sareeye guuto oo maanta ka jooga Soomaaliya waxaa ka jira ninka la yidhaahdo Bashir Goobe. Bashir Goobe waxaa loo magacaabay habrihii, waa forbidden. Waxa weeye waa ciidamada la bahdilayo, la baabiinayo wey. Taasaa ku cadaynaysaba in ciidamada lagu cayaarayo, sababtoo Goobo kale darajo ciidan, darajada ugu sarreysuu gaaray, aqoon ciidan muxuu ahaa, kolley dee intuu wax hayay experience waa leeyahay. Marka anugu ma aaminsan. Marka waxa weeyaan waa bahdil weeye, ciidamada waa laga ilaalinaya. Waxaa loo dhiibaya maxay ahayd toy wiil yar oo aan khabiir ahayn. Yarkan hadda Odawaa Yuusuf Raage waa nin dhalinyaro ah, khabiir weyn maaha, muxuu ahaa, tababar ku qaba, hataa tababar ku filan maaha, waana wiil yar weeyaan. Marka waxaa jooga odagii hadda ina qarshoo kale, dagaalkii 7-7kiibu ku jiray oo wuxuu khabiir buu ahaa, ciidan buu ahaa, military.
General Catoosh oo kale loo baahnaa Soomaan, General Catoosh academica.
Ha, se ragga noocaasaa loo baahan yahay. Ha, ragga noocaasaa loo baahan yahay oo waxaa loo baahan yahay ragga, waxaa loo baahan yahay maxay ahayd iyo asasiyaano. Asiyaanada hataa kama soo harto ninka asiyaanada oo ilaa iyo 7-7 ciidan soo ha, dee wuu leeyahay khibrad ciidan. Hadduusan nin qof dhiman hayn, wuu leeyahay khibrad ciidan oo ku filan. Waxaa dhaama waxaan hadda ay wataan oo dhan alifle dowladdii Maxamed Siyaad Barre baa dhaama oo ciidamadnimada iyo nidaamka iyo sharciyada soo arkay. Xataa dishibiliinka ciidamada, dishibiliinka kama harto, dishibiliinkooda waa in la ilaaliyo. Xataa ciidamada isbakshi wax la yidhahda laga qaadaa oo labiskooda iyo kabahooda iyo maxay ahayd toy subaxdii markasoo waa inuu dharku taagan yahay, waa inuu habeen walba dhowr joog leeyahay, habeen walba qaar soo firay uu taagan yahay. Nimankan muxuu laba surweeloo midba nooc yahay wato, waxaan hataa ciidan maaha. Qaabkay u labisan yihiin, qaabkay u soconaya, waxaan maaha ciidanka. Waxaa la rabaa ciidan dhisan oo nadaamsan oo dawliyaa la rabaa mooyaane, muxuu ahaa, mid tuuto kala nooca watayo, mid kaba kala noocay watayo, saddex waxaan in isku waxaan rabaa ciidamadu inay muxuu ahaa dharka loo keeno, dhar qolo walbaba dhar gaar ay leedahay, dharkooda xataa subax walba laga qaado bahalkii ay kabahooda xataa subaxdii u luujaysansan yihiin, surweelku u taagan yahay, shaatiyadu u taagan yihiin, muxuu ahaa, isbakshi noocaasa subax walba markii la rigeeyo laga qaadayo, saas loo dhexmaro, la fiirsho oo la fiiriyo inay say u labisan yihiin iyo laga qaado. Laakiin maxay ahayd toy nidaamkii ciidanka oo dhan iyo dishibiliinkoodii iyo muxuu ahaa taa wixii oo dhan, ciidamada laftigooda xataa maxay ahayd toy ninka ciidanka ay xor maaha. Ciidamada iska socdo, iska baxayo, bilaa amar meel iska aaday, waxaas maaha. Waxaa loo baahaya amarlaan xerada kama bixi karo. Xerada muxuu ahaa waxaa fasixi kara ninka markaas aarasayrka haysta oo howlgalka markaas xerada isaga jooga baa fasixi kara. Ciidamada iska yaacaya magaalada qoryaha wato iska looma baana, waxaas ciidanna maaha. Marka nidaamkii oo dhan baa lagu tuntay.
Way Cabdisalaan, ugu dambayntii ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya hogaaminta dagaalka Puntland ay kula jirto Daacish ayuu u dooday in badan. Marka haddii caawa Xamar ay go'doon tahay oo 7-7 Shabaab ay isbaaro dhigteen oo dadka baarayaan, sidee buu ku hogaamin lahaa dagaalka buuraha Galgala?
Horta buuraha Galgala dagaalkeeda waxa weeyaan injo ogi baa ka galay xoogaa cunadii uu heli jiray magaranaysa. Wuxuu isleeyahay macnaha waxa weeye mataqaanaa, wuxuu isleeyahay ama wax ku heshaado Puntland intay wax ku heli lahayd, ama ka caqalade ama adigu wax ku helo, waxaad tidhahdaa anaa maaragtay waxaan u fasaxay oo anaa waxaan ka dameeyey. Marka laakiin beesha caalamka inuu ku ceebaabayo ay og yihiin oo daraam ka hadlay oo yidhi waa tuug ma oga, beesha caalamka ay og tahay ma oga. Marka qofku waxa fiican intaan sagu aan macnaha aan intaan inuu isagu ismiisaamo oo fuleexantii ma moogayso inuu ismiisaamo. Beesha caalamka waxay og tahay buu wuxuu rabaa inuu intuu qaato meediyaha intuu kaga hadlo kaga dhaadhacsho, mana qaadanayso. Waxaa la yidhi maxay ahayd wadaantii teeda ku cabta baa tu kala ku darta. Haddii uu muxuu ahaa wax qabanayo meeshu joogaa laga arki lahaa. Midda kale, hadduu hadda Puntland wax u qabanayo oo madaxweyne iyo mas-uulad Soomaaliya noqon lahaa, maalintii hore faktii hore waa bilaabi lahaaye, baasaboorka uma diideen. Maxay ahayd xataa dhaawac lasoo qaado reer Puntland Xamar la keenay, xataa waa lagu dili gaaray oo waad aragteen meediyuu ku jiraa uu ka hadlaya isagoo weerar lagu qaado oo cusbitaalka lagu dili gaaray. Marka taas waxa weeyaan waa hadal malagiis galay weeye.
Laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Puntland ciidamada jooga iyagu ay xukumaan daraawiishta, bilayska, kulli gaadiidka.
Wallahi de waa iska hadleen, wallahi waa iska hadleen. Horta waxay xukumaan male, waa iska hadleen. Ciidamada Puntland xataa uma lambarsana. Ciidamada markay muxuu ahaa aad xukuntid lambar bay leeyihiin. Ciidamadu muxuu ahaa darajay kale leeyihiin.
Darajaysan kaga tirsanayn, lambar baysan kaga tirsanayn, muxuu ahaa, waysan soo qoran, lambarka ciidamada Puntland ma yaqaanaan. Marka qaab ay ku xukumaan male. Taliyaha guud ee ciidamada Hebel Xaashi baa la yidhahdaa, muxuu ahaa, waa generaal waaye oo hadda furintuu jooga, kama amar qaato, iyagu darajada may siin. Maxay ahayd? Waa askartii hore wey. Ciidamada Puntland hal qofa oo ciidamada Puntland ka ah oo darajo iyagu ay siiyeen male. Waxna waa dadkii darajadii hore, waxna Puntland bay ka qaatay. Marka ciidan adigu aadan darajo siin oo adigu aadan qoran, aadan lambarkoodii ahayn oo muxuu ahaa haddaad sheegato, dee waa beentii, waa kaadibnimadii weeye. Marka ciidankaas ma ay xukumaan, shaqana kuma ay laha. Midda kale, ciidamada Puntland saraakiil ahaan, saraakiisha hogaaminaysa waa saraakiil akademiya aqoon u leh, maaha iska maanaha, maaha kuwii isbaarooyinka jooga, maaha, waa kulli dad wada akademiya wey, waa dad ugu yaraan 60 jira.
Cabdisalaan.
Marka dadka noocaasna waa
Cabdisalaan, su-aal baan ku weydiinayaa. Puntland isbaarooyin dadka lagu dhaco, baabuurta, moobeelada dadka looga qaato ma jirtaa markaad Gaalkacyo ka tagto ilaa iyo Boosaaso? Waxaanu ognahay magaalada Muqdisho marka aad ka soo tagto, gawaadhida ku socotaa dhulka Hawiye, isla Hawiyaha gudahooda iyo Soomaalida kale waa lagu dhacaa, isbaarooyin bay ka cabtaan, idaacadahan ka aragnaa. Laakiin adinku isbaarooyin gabdhaha lagu furto oo lagu kufsado ma leedihiin?
Anigu horta waxaan tegey 2023-kii baan tegey Puntland kowdhe. Waa bil Rabadaan, dembina layga qori maayo.
3 daqiiq kusoo koob.
Aniga horta dembi layga qori maayo. 2023-kii baan Puntland tegey. Wadigu waxaan tegey 2022-kii bishii kobnaad baan tegey, laakiin 2023-kii ilaa bishii afraad waan joogay. Markaasaana kasoo tegey, kasoo laabtay. Adigu 4 months baan joogay. Marka wallaahi inaanan been kuu sheegayn, muxuu ahaa, macallinow, anigu Garawaan ka soo baxay, Gaalkacyaan u socday, baabuur yaroo Proboxisaan watay, cid ila socotay malaha, keligay baa soo baxay oo wax ila socda la arag. Dhulkana waa hore hore hore, anoo ciyaala igu dumaysay dhulkaas, anoo ilmo yara igu dumaysay dhulkaas, aqoon fiican oon u lahaa ma jirin. Waxaan ka soo baxay Garawe, muxuu ahaa, gaarigaygaan iska watay, muxuu ahaa, saan u soconayay waxaan imi Gaalkacyo. Waa wallaahi meelo badan baan istaago, wax ka cabay, cabitaan iyo caano iyo ka cabay, keligay baa ahaa. Laakiin waxaan ku fiicnaa dad baan soo qaadaya oo meeshaan arka hadba qof taagan waan soo qaaday. Gaariga Probox buu ahayo, gaari yaroo iska cusub buu ahaa, laakiin Proboxiska dhulkaas waxaa loo isticmaalaa dadka rakaabka baa badana loo isticmaalaa. Dad baa igu khaldamayay, hataa waxay moodayeen inaan ahay bahalka, laakiin dadka waa u isxaanfilayo. Meesha arkaba qof taagan waa isu taagay, waa soo qaaday, hataa kuwa caday wata baa soo qaaday. Markay moodayeen marka hore inaan lacag weydiiso, war lacag anigu idinkama rabaan ku yidhi. Gaalkacyaani Ilaahay baa ugu dhaarto, tuutaan watay kowdhe, dal kale laygama aqoono, nin laga yaqaana maan ahayn oo famosa maan ahayn, tuutaan watay. Kantaroladaan marayay, wallaahi baa wax weyn, war sargaalka ka qaadaa laygu lahaa, imana aqoona, ima garanay. Baabuurku taarika Puntland buu watay. Gaalkacyaan habeen jooga, dan baan ka lahaa, muxuu ahaa, subaxdii baan ka baxay, muxuu ahaa. Marka Ilaahay baa igu og inaan been ku sheegay. Markii dambena Gaalkacyo kantaroolka markaan imi baa nin oo qori wata baan arkay oo muxuu ahaa, oo askari oo muxuu ahaa Galgala, bulaha Galgal la yidhaahdo askarta joogta ka mid ahaa. Marka danbu Gaalkacyo ka soo isaga qorigiis meesha yimaada, kii baa soo qaaday, kii qori socdaa ila socda. Waxaaba la ii malaynayay inaan nin sargaal ahayo oo ciinkaanu staff yahay. Meesha istaaga, war ka qaada sargaalka, ka qaada, aqoonna imay lahayd, war sargaalka ka qaada lalahaa. Wallaahi baa wax ila hadla iyo waxaan arkay maaha, nin waddanka ku cusubna waa ahaa. Marka ma laha, muxuu ahaa, dhulku ammaan buu iska ahaa. Wax hataa muxuu ahaa ciidamada kantaroolka jooga ma wax qori wata ma arkayn. Muxuu ahaa, iyaga laftigooda hataa qori may wadane. Qof baa soo baxaya, gaarigu saa u fiirinaya, wuxuu wada fiirinaya. Midka ugu roon baa
Su-aasha muhiimadeeda waxay tahay Gaalkacyo markaan ka marka macnihii qof shacaba uu ka baxo, Boosaaso u socdo, baabuurka inta la joojiyo gabdhaha dahabka iyo moobeelada ma laga furtaa? Qaarkoodna ma lagu kufsadaa?
Maya, ilaa iyo xagga barina waa tegay aniga, xaggaas barina waa tegey, ma jirto. Marka xagga macnaha meel waxaa jirtaa aeroboortka Garow oo kale, markaas ammaan ahaan dadka dagaa la leeyahay, baabuurkaa la fiirinaya, dadkaa la fiirinaya, muxuu ahaa, markaasna Al-Shabaabka baa laga fiirinaya, saasaa loo kontaroolaya, gaariga dabada fur waa la fiirinaya ammaan ahaan. Laakiin xataa cid wax weydiinaysa gaariga waxaa insurance waxaasaa la fiirinaya, taagtaysa horey ka socaa lagu leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya barnaamijka Qubanaheena.
Su-aal baan weydiinayaa shacabka Soomaaliyeed ee jooga Soomaaliya. Su-aasha waxaa weeye, shacabka Soomaaliyeedow, dadka yaqaana iyagaa yaqaana, dadka jooga iyagaa jooga. Magaalada Gaalkacyo baabuurta ka baxdaa shacabka ah ee Boosaaso ku socotaa 750 kilomitir weeye. Baabuurta inta isbaara loo dhigto, jidgooyo, shacabka la soo dejiyo, lacaga baada la weydiiyo, haweenka kuwa nuuraya ma lagu kufsadaa? Dahabka ma laga furtaa? Gogoradaha dabada farta ma laga geliyaa? Sidoo kale ma arkayse macnihii baabuurta ma la baadaa nafsadooda? Isbaaro macnihi inta loo dhigto, moobeelada ma laga urursadaa dadka shacabka ma arkayse Soomaaliyeed ee garanaya dhulka Puntland waqtilxaadirka kan maray? Iyagaa laga rabaa inay soo jawaabaan commentiga. Sidoo kale isla su-aashaasi waxaanu qabnaa, baabuurta dadka shacabka ay saaran yihiin ee ka soo baxaya magaalada Muqdisho kusii jeeda Gaalkacyo ilaa iyo Xaradheere ilaa iyo Hobyo, macnihii isbaaro ma loo dhigtaa baabuurta? Lacag ma la weydiistaa oo baad ah? Dadka mararka qaar ma la dhacaa? Moobeelada ma laga urursadaa? Ma arkaysa haweenka haddii la doono ma la kufsadaa? Mise nabadgeliyo ayay ku gaadhaan iyagoon dhibaata loo geysan iyo cabsigelin? Xamar gaariga ka soo baxaa ee Gaalkacyo imaanaya ama Xaradheere, baabuurka Garowe ka soo baxaya shacabka ah ilaa iyo Boosaaso nabad ma ku tagaa, mise gabdhaha waa la kufsadaa, isbaaraa loo dhigtaa oo waa la xabadayaa? Su-aalahaasi jawaabahooda idinka ayaan idinka rabnaa. Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, faalladaad ku reebi doontaan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw meel walbood adduunyada ka joogtaan. Shakhsiyaadka ina soo wacay ayaan rabnaa inaan jaanis siino, aan ku celcelino dhammaantood, qof walba oo doonaya ma arkaysa inaan waktiga macnihii aan u beeqaamino daqiiqadaha harsan idaacadda. Walaal inaga soo wacay dalka Austria ayaan rabnaa inaan ma arkayse ku celino. Haddii uu joogo waad maqlaysaan, ma arkayse macnihi uu qabanaya, hadduusan jooginna waanu ka gudbi doonaa. Walaalkaa isaga waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii uu mashquulsan yahay. Waxaan rabaa inaan ma arkayse aan aado ma arkayse Maraykanka. Maraykanka waxa weeye wicitaan baa jira, waanu ku celinay biidni Illahi baari haddii uu joogo.
Hello.
Idaacadda ayaad ku taxan tahay. Ramadaan mubaarak.
رمضان مبارك، أنت عام بخير، صحة وسلامة عوادة.
Waayahay.
كيفك؟
Alxamdulilah. Idaacaddaad joogtaa, waana soo wacday, live aan nahay, waa kugu soo celinay. Ku soo dhowow, wax ma ku darsan lahayd barnaamijka?
Waa idin salaamayaa, khaasatan adiga, ciyaalkaaga iyo xaaskaaga aad baan idin salaamayaa. Shahar mubaarak aan idin leeyahay.
Salaamullahi.
Waxaan ku oran lahaa Ilaahay cimriga dawiila kaaga dhigo, waxaa jeceshahay in Allah ku siiyo.
Amiin. Amiin.
Soomaalidii waa u gargaartay, khaasatan qurba joortoo dhan waa kuu mahad celinaynaa.
Maasha Allah.
Waxyaabo badan oo qarsoon ayaa noo waadixisay. Rajana waana gelisay hadda dalkii annagoo ayaa rajana soo gelisay. Marka aad baan kuu salaamaya, khaas baan kuu rabay, khaas iisoo.
Insha Allahu tacaala. Walaashaa iyada ah ma arkayse si qaas ah ka hor wayna salaantay, ma arkayse malaa'igta iyaduna ma arkayse ha salaanto. Sida qaaska ay dalbatayna waanu u wici doonaa biidni Illaahi baari. Degmada Afgooye warka hadda ka imaanaya ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Afgooye cawada waxay ku sugan tahay cabsi, waa la baqayaa, magaaladana waa go'doon. Muqdisho xaaladda hadda meesha ay marayso, Afgooye xalay soo galeen, ay qabsadeen, maantay iyagaa maamulanayay, cawadana cabsi weyn baa jirta. Xamar maxay ku dambayn doontaa ma naqaano. Puntland way hadashay, waxay sheegtay siiba wasiirka warfaafinta Puntland in Xamar lagu kala cararaayo. Maantuu sheegay waraysigaasi, dad baa naqdiyey, beenay ka dhigeen, laakiin xaqiiqadii way soo baxday. Waxaan rabaa in ma arkayse macnihii aan waco ma arkayse Yurub walaal ina soo wacay inaan jaanis siino hadduu joogo, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u dabamaray, Baku ayuu ku sugan yahay, isla markaasna gacanta midig ee madaxweynaha waddanka Azerbaijan Ibrahim Aliyev ayuu la kulmay maanta, taasoo ka dhigan Xasan xarkihii uu soo xirxiray inuu Sheekh Shariif furfuray. Sheekh Shariif haddii awal qabyaalad aan ku tuhmaynay, ogaada shacabka Soomaaliyeedow, ma dulminayno qof, qof walba waan u beegaynaa inta uu geystay. Sheekh Shariif ma arkayse macnihii waa nin Soomaali ah hadda. Xasan Sheekh Maxamuud erge kastuu u diray hawiyenimo, abgaalnimo in dalka ay ku qabsadaan, laakiin gacantuu ka taagay. Wuxuu yidhi qabyaalad waan soo aragnay, urur iyo koox waan soo aragnay, jabhad waan soo aragnay, dalkan waa uu burburay, Soomaali dal iyo dibad bay daadsan tahay, waa inaan ka tagnaa legacy, waxaan qarannimo ahayn inama anfacayso. Soomaalinimo wax lagu waayey iyo islaamnimo Xasanow inama anfacayso, reer hebel meelnama geynayso. Sidaasi ayay ku kala tageen. Haddana wuxuu doonayaaba inuu iska qaarajiyo hadday u suura gasho. Ma u suurageli kadhaa mise uma suurageli kadho? Anigu ma garanayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, mar kale ayaan Austria ku noqon doonnaa. Austrian la joogta. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam macallin, waa ku salaama.
Afhayeenka beesha Mareexaan miya ee qurbaha mise anaa u maleeya?
Waa afhayeenkii beesha Mareexaan. Beesha Mareexaan oo midgaha ahayd. Waa midgaha afhayeenkoodii.
Anuu Mareexaan iyo beel kale inay midka tahay midna ma ogi. Soomaalida oo dhan waxaan ogahay dad wanaagsan oo nasaba inay yihiin, sharaf badan, Daarood, Hawiye, Dir, Digil, Mirfledan wadaag, dhammaan may iyo maxaa dad sharaf leh oo muslima wanaagsan, duntoodu fiican tahay ayaan ogahay. Ku soco.
Inay midga yihiin baan kuu caddaynhayaa, iga dhegayso. Waxaa dhacday in New Bolis ay Mareexaan iska layn jireen oo ay dhaheen masaajidka xataa waa ku diraynaa. Waxaa dhacday in shacabka ogaadeen markii nin Mareexaana ay dilaan aan New Bolis tallaabo qaadin. Markii Mareexaanku ay dilaan nin ogaadeenana New Bolisku intay weerar soo qaadaan shacabka iyo carruurta iyo dumarka Mareexaan laayaan. Waxaasoo dhan waad ka dheregsanaydeen Soomaali haddaad tihiin, meel walba dal iyo dibad waad laga hadlayay. Waxaa la yidhi wixii ogaadeen dilay wax mag ah oo Mareexaan oo laydin siin haya ma leh. Idinkuna waxaad keentaan wixii aad ogaadeen ka disheen Mareexaan oo magtooda keena. 1200 halaad baa Mareexaan laga qaada 3 bilood ka hor, may 2 bilood ka hor. Sidaas markay dhacday loogama harine, waxaa la yidhi baabuur tignika ah oo Soomaaliya Galmudug meesha la yidhahdo Balambal taalla, Balambal Mareexaan baa dega, Balambal baabuur taalla ah oo tignika ah oo laba cabdibilaah oo dhashiikayaal saaran yihiin noo keenaa la yidhi Mareexaano. Way soo qaadeen, in Cagjar baa loo keeno, kililka shanaad loogu keeno. 30 qori oo kalena waa loo keena. Gabdhana way kufsadeen, lagama hadlin. Way bilaqaysteen ummaddii, lagama hadlin. Waxaasu markay dhaceen maalin dhaweyta ogaadeen inta soo kaceen bay wax may maqlaysaa macalin?
Waa lagu maqlayaa.
Maalin dhaweyta ogaadeen inta soo kaceen bay waxay dileen nin raxan weyn ah oo xoolaha u raaca Mareexaan, nin la yidhaahda Cabdiqani Maxamed Diirshe oo Mareexaana oo ree diiniya oo ree Warsame ah buu geela u raacayay. Ninkii ogaadeen inta u yimaadeen bay shan ku dhufteen. Sababta ay u dilayaanna waxay ahayd Mareexaan ahaan noloshay ku qabteen. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay raxan weyn, Mareexaanna xoolahan u raacaayo mushaar baan ka qaataa, nimayow ha i dilinina. Waxay dhaheen intii aad noqon lahayd Mareexaan fakaday, raxan weyn dhimatay noqo. Ninkii baas bay ku taxeen, waa daraad. Mareexaan ahaan baa loo dila ninka. Marka adiga magantaada dilay in aad maantayto ku dagaalantid oo ku jihaadid miyaan xaq lahayn? Kow, nin asna raxan weyn ah mise gaal jecel weeye oo asna nin Mareexaan oo reedin reer dalala xoolaa u raaca bay maalin shanaa dileen. Waa ka soo gudbeen. Shalayto nin waxay dileen Mareexaan ah oo ree diiniya oo ree Siyaad ah. Waxaa dilay New Bolis, tuulo la yidhaahdo Fadhi Garaadley ku dileen bartankeeda. Sabab ay ku dileen lama yaqaan. Waa intee dhacdo Waa af saddex dhacdo oo isbuuc 2 isbuuc socotay. Intaas Mareexaan far ma qaadin. Heshiiskii ay sheegahayeen iyo waxay awal hore Mareexaan u bixiyeen hubkooda Balanbal yaalla. Waxay dhaheen waana la baabiinahayaaye, Ogaadeen baana baabiinahayee, cabsi awgeed baan u bixinaynaa, bal inaan badbaadnaan hubkeena bixinaynaa. Kuma aysan badbaadin kuwaas. Marka midge ma ahan miya?
Waay.
Ma maqlaysaa?
Dadka maxaa loo dilayaa marka? Dadka la dilaayo rayid inay yihiinaan qiyaasayaa. Waxaa sheegtay Ogaadeenku inay dilayaan dadka Mareexaanka ah, xitaa dad ma arkaysa aan Mareexaan ahayn in Mareexanimo ay u dilayaan, sida Raxweyn oo macnihii la shaqaysanayay ama u shaqaynayay xoololey Mareexaana. Maxay u dilayaan marka? Sababta noo sheeg.
Waxay u dilayaan Mareexaan ahaan.
Sabab, sabab.
Waad ogey.
Sabab, what's the problem?
Waxaan u malaynahayaa muddo dhowr sano ah waad ka warqabtay, cid walba waa ka hadasha, adduunka meel walba waa laga hadlay, idaacadaha waad ka dhegaysanayseen. Maxaa la yidhaahdaa, dagaaladii ka dhacahayay Qoraxey iyo Doolla iyo meelahaas, wax aan ahayn Mareexaan aan tirtirno oo loo leynahaya ma leh. Waxaana ka dambeeya hawshaa nimanka la yidhaahdo ONLF, nimanka Ogaadeeniya la baxay baa ka dambeeya. Asagaa dhinac Cagjar waxaa gacanta ku haya nimanka ONLF la yidhaahdo. Mabda'a Ogaadeen yuu qaatay, ayagaa u taliya ciidamada, ayagaa hogaamiya. Mareexaan aan tirtirno baa lagu heshiiyey.
Waay, laakiin laakiin Mareexaan aan tirtirno, Mareexaan Qoraxay waxbuu ka degan yahay, ma arkayse macnihii gobolkan Doollo waxbuu ka degan yahay.
Adiguna Doollo.
Macnihii aan tirtirna macnaheedu marka Doollo iyo Qoraxay ha laga saara miyaa, mise macnihii tuulooyin gaar ah?
May, aan tirtirno. Meesha hubka laga soo qaadanaya waa Balambal. See wax ka yihiin? Balambal baa Soomaaliya ah.
Waay.
Balambal baa Qoraxey iyo Doollo ah.
Waxaad ii sheegtaa sababt.
Waa Soomaaliya.
Sugsug. Marka Balanballe waxaan rajaynayaa in Galguduud ay ku taallo, Galmudug ay ka tirsan tahay.
Haa.
Balanballe Mareexaanaa degan, Mareexaan hubkiisoo yaalla Balanballe sideebaa macnihii Ogaadeen loogu dhiibi karaa?
Haa.
Say ku dhacday?
Waxaa loogu dhiibay, waxay dhaheen waxaan rabnaa hub in aad noo keentaan, hub yaalla Balambal in aad noo keentaan baan rabnaa bay dhaheen.
Hubka yaa iskale marka?
Sababtoo ah hubka Mareexaan baa iskale, reer Diini baa iskale, reer Warsame iyo reer Kooshin baa iskale labada gaari.
Waay, marka waxaa dalbanaya Ogaadeen.
Ma fahamtid? Waa laba baabuur. Ina Cagjar baa dalbaday, haa.
Ha, macnihii maamulka, magaca maamulka ku dalbaday miya?
Kuma dalba, haa. Isagoo New Boris ab wuxuu yidhi hubka yaalla Balambal ha la ii keeno.
Yuu u soo dirsaday marka?
Wuxuu u soo dirsaday Mareexaan, ayagaa soo kaxeeyey oo sidaa ku soo shubay
Marka isla Mareexaanuu u soo dirsaday oo hubkii soo doonay.
Haa, taas keliya ma ahan. Waxaa dhacday hadda ka hor magaalada Balanbale la yidhaahdo laba nin oo mid Bagaase la yidhaahdo, Bagaase Ololkaaye la yidhaahdo, ayaa laga soo afduubtay magaalada Balanbale la yidhaahdo. Markaasaa niman Mareexaana baa soo waday oo reer Diiniya, waxay u keeneen Shilaabo meelaheeda Ogaadeen joogo oo New Boolisa, wayna toogteen. 10 sano ka hor bay ahayd, waxay ahayd 2000 iyo waxay ahayd 2000 iyo waxay ahayd 12-kii. May fahantay? Waxaa kale oo dhacday laba nin oo ayagana reer Diiniya oo laga soo afduubay meel Balanba laga soo afduubay, oo nin la dhihi jiray Cabdiraad Golcad oo asna Mareexaan reer Diini ahaa, iyo nin kale oo asna la dhihi jiray magaciisa Farxaan Xakame, in ayagana halkaa laga soo afduubay oo inta Ogaadeen Shilaabo lagu keenay ay toogtoogteen. Nimanka soo qardaduubayna waxay ahaayeen Mareexaan. Ma fahanti?
Sug marka, Mareexaanka Mareexaanka la dilaayo isla Mareexaan kalaa loo soo marayaa miya?
Waxaa dhacday
Saas ah?
Haa, hebel iyo hebel iisoo qabta, anaa tooganahaye weeye. Markaasay inta tagaan oo nimankii soo gardaduubaan bay u keenayaan, markaasay toogtooganayaan Ogaadeen.
Waay, raggan marka raggan sug marka.
Waxaa dhacday, fiiri, waxyaalaha dhacay, War waxyaalaha anaa ku leeyahay waxaa waa miti markaan ku leeyahay.
Sug marka. Raggan Mareexaanka u garbaduubaayo Mareexaan kale ee loo soo diraayo, ma lala hadlay, ma lala fariistay, wax ma laga weydiiyey, mise waxba lama warsan?
Ninkaana ku leeyahay Cabdiraad Golcad iyo Farxaan Xakame iyo ninkan Bagaasi Ololka haya la yidhaahda iyo nin kaloo asna la yidhaahdo ina Macalin Cabdi Xade la yidhaahda iyo ina Macalin Cabdi Xade Mire la yidhaahda iyo nimankaas Wax ay geysteen male, xataa rag hubaysan ma ahayn. Ninkan Cabdiraad Golcad leeyahay nin shiikhuuba ahaaba wadaad ah, wax ay ka ogaayeen male. Niman baa islaayay Ogaadeen iyo Mareexaan oo Shilaabo meelaheeda isku laayay tuulooyinkaasi. Markay islaayeen, Ogaadeenkiina waxbay laayeen, Mareexaankiina waxbay laayeen. Mareexaan baa aad loo laayay. Waxaa la yidhi nimankaas baan rabnaa inaad noo keentaan, waa niman khatar ahoo aan jecelnahay inaan toogtoogano. Soo ma jiro, ma maqasho weligaa ninkaas baan ka dilaynaa reer hebel, reer hebel ninka laga dilaa waa ninkaasoo waa nin qiimo badan, ma maqasho?
Aad iyo aad waa fahmay, laakiin sooyaalka
Yacni raggaas waxaa loo tooganaya waxa weeye nimankaas noo keena aan tooganaya, waa nimanka idinku qiimaha badanay weeye, wax kale ma aha.
Waay, laakiin sooyaalka haddaan u noqonno dilalkii dhacaya iyo dagaalada, Ogaadeenkana waxay tirsanayaan oo ay leeyihiin Mareexaan isagaa laga joogi waayey masaajidadu dadka ugu soo galaa sida Lehelow iyo Yucub iyo meelahaasi, macnihii ninkii Ogaadeen uu ku arkoo dhan uu iska dilayaa, annagoo dhulka aan soo dejinay leeyihiin bay nagu dilayaan. Eeddaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaan uga jawaabayaa, waxaa la yidhi media ugu dambeeyey kaa la sii wado. Hadda waa tii lalahaa waa la heshiiyey, waa tii Mareexaan la saaray mag aysan shuqul ku lahayn, oo la yidhi idinkana raggiinni ka soo qaad ma leh, idin magna bixiya la yidhi, hubkiinii yaallay balambar keena waa tii la yidhi, kuwa hub kale oo ayagana dhowr iyo 30 qori ah keenaa la yidhi. Waxaasoo raggii hore oo laga togtoganayo kuu sheegayo, Cabdiraad Golcad ka mid yahay oo Farxaan Xakame ka mid yahay oo ninka la yidhahda uu ka mid yahay Bagaasi Oralka haya ka mid yahay, oo raggaasoo dhan balambar baa inta laga soo afduubay bay ogaadeen loo keenay la togtogtay. Waxaasoo dhan ka soo gudub, waa laga hesh, waxaa la yidhi hala heshiiyo si sandulle ah oo gudnimo ah bay dheheen. Mareexaanta loo galaa waxaa la yidhi heshiiskana qaata, magna keena, hubkiina keena, tiknikadii keena, wixii o dhan waa yeeleen. Kuma aysan nabadgelina wataa la laynhayo. Xataa beentay moodeen research samee oo soo ogow.
Waay, ma arkayse heshiis dabadii haddii la isdilaayo marka Mareexaan marka ma iska warsaday?
Isma warsan, warsina ma ogola, waa midgo. Hadda intee fal baan kuu sheega, saddex nin oo la dilay ma kuu sheega, oo laba reexaan weyn tahay oo Mareexaan ahaan loo dilay. Waa iska Mareexaan ninka hadda maxaa la yidhahdaa gurigaaga jooga oo adiga kuu shaqeeya oo ciddiina dhex jooga, weliba magaaladaada dhex jooga iyo deegaankaaga dhex jooga, miyuusan haddii hoostaa lagala baxo ma nasab baa taha?
Waa magantaydii, lama taaban karo.
Haa, waa magantaadii wey, haa, magantaadii wey. Ninka kuu shaqaynayo gurigaaga jooga oo deegaankiisii iyo waddankiisii aan joogine, adiga ciddiini la joogo oo kuu shaqaynayo gurigaagii jooga, had ninka kaala baxay oo dilay, waxaa weeye wax kuu haray ma leh oo nasabtinimo ah.
Waay, waxaan waxaan rabaa marka waxaan rabaa marka inaan ogaano, ma arkayse, sarta meesha ay ka qurunsan tahay.
Marka intaas fiiri,
Waxaan ognahay Mareexaan wuxuu ku abtirsadaa sida Daarood, Ogaadeenna waa Absamo Daarood, Kablalax waaye, waa dad dhashay oo ma arkayse macnii Daarood wada ah. Xaggee iska arkeen haddaad noo balbalaado?
waxay iska arkeen Mareexaan waxaa la arkay dad jilicsan oo aan wax iska dhicinayn, oo aan doodi aqoonin, oo aan aftahan lahayn, oo aan hogaamiye lahayn, oo jilicsan inay yihiin. Taas baa waxay keentay in la baabi'iyo, la dhaco, la dilo. Ma maqli jirtay Booran baa ilaa iyo laga soo kiciyey meesha la yidhaahdo Muqdisho iyo Hargeysa inta ka dhexle, oo iska sii cararahayo, iska sii dabargo'ahayo, oo hadba xataa dadkoodii la kala kaxaysanahayo, oo ayagii la iska dhacayo, la iska dilayo, iska sii cararahayo. Soomaan maqal? Waxay ahaan jireen Booran dadka Geeska Afriko ugu awooda badan oo ilaa iyo Muqdisho iyo ilaa iyo Boosaaso degan oo ugu awooda badan bay ahaayeen. Maantay tana 5 kilomitr bay degan yihiin, waana baabi'een. Yacni marka qoonku hadduu asagu isdulleeyo wuu dulloobaa. Marka waxaa la arkay in ay yihiin dad haddii la dilo aan hadlayn, haddii la dilo aan dagaalamayn, hogaamiye aan lahayn, aan isku tiirsanayn, community aan lahayn, siyaasad aan lahayn baa la arka. Taas baa waxay keentay qolyo Kablalax sheeganahaya in ay dhahaan aan baabi'inoo tirtirnoo qabsanno, Kismaayo ku baabi'ino, gobolka Gedo ku baabi'ino, magaalada la yidhaahdo Galmudug ku baabi'ino, xagga kililka shanaad reserve area ku baabi'ino, ilaa iyo Wardheer iyo Doollo. Taas shaqadii baa socota, waana run oo waa wax jira.
Saddex dhacdaa dhacday oo aan kuu sheegayo nimankaas la laayay ah oo saddexda nin oo kala dambeeyey 2 isbuuc bay socotaa. Ninka sheeganahaya ugaaska Mareexaan isagoo hadlaya ma maqasho? Mudaharaad maaragta? Dad tolla ayay maaragta? Dagaal dhacaya maaragta? Ma jirto. Aniga Ilaahay baan kuu dhaarshay, hadalkay hadal ka horey miyaad maqasho?
Ma aanan maqal, ku soco.
Taas marka inay run tahay oo nimankaanu ay ogaadeen inay iska laayaan, iska dhacaan, iska baabiyaan, aysan ayaguna dad ahayn oo hadlayn oo dhiidinayn, taasaa caddayn oo ah. Jug male ilaa hadda 2 isbuuc baa dagaal ku socdaa oo haddana laga dilaya. Waa kuwaas de waxa waa midga weye, midga weye, wax midga dhalay wey.
Waay waay marka Mustafa Cagjar ma lala kulmay, ma lala hadlay, maadaama madaxweynaha stateka uu yahay Soomaalidu, Soomaali Galbeed?
Soomaali Galbeed waxa la yidhaahda meeshaan kama jirto. Waxay u aqoonsan yihiin wax la yidhaahdo Ogaadeeniya, mabda'aasuu aaminsan yahay. Dadka Soomaalidana af buu sheegaa, reerihiisana wuxuu kula sheegaa inuu un alif Ogaadeeniyay wax la yidhahda ka shaqaynayo oo yahay. Aan loo ogolayn Soomaalida kale ama darajo ama mashaariic ama nabad, midna looma ogola. Wax la yidhahdo kablalax wax la yidhaahdo baa la wataa. Intaas Isaaq la dilahayo oo Shiikhaan la dilahayo oo Mareexaan la dilahayo oo la leeyahay Cafar baan ku duulaynaa oo la leeyahay xaggan dilay, intaad arkaysid weligaa maaragtay Dhulbahanta kililkasana waa degan yahaya gabar laga dhaawacay, qof hal ruux laga dhaawacay ma maqasho? Majeerteen kililkasana waa degan yahaye hal ruux laga dhaawacay ma maqasho? Maxaa dadkan kale xabadda u qaba?
Sababtu maxay tahay? Sababta marka, sababta macnihii Majeerteen iyo Dhulbahante macnihii aan loo taabanaynin, Doollo way isla degan yihiin, Mareexaanka laakiin loo dilaayo maxay tahay? Ma noo sheegi kartaa taas?
Mareexaan kaliya lama dilaya, waxaa la dilahayaa Shiikhaal, waxaa la dilahayaa Mareexaan, waxaa la dilayaa Jaarso oo dir ahoo gobolka wax ka degan faafan, waxaa la dilayaa Hawiye, waxaa la dila dadkaasoo dhan waa la laynayaa, Isaaq baa la dilayaa. Waxaa weeye wax magacaan Kablalax la yidhahda waxaan ahayn oo dhan waa la dilayaa. Waa kaa shaqadaasaa socota.
Waay, hadda marka macnihii nabadii la gaaray dil baa ka dambeeyey Soomaali.
Dil baa ka dambeeyey. Kuwa Ogaadeen sheeganahaya oo shacab sheeganahaya baa dadkii laynaya oo dad laayay, oo ninkaas haddaa kuu sheegahayo oo nimankaas kuu sheegay xoola raacayay, waxaa dilay niman shacab sheeganahaya Ogaadeena. Waxay Ogaadeenna soo qaban mahayaan, Cajar soo qaban mahayo, tillaabana ka qaadi mahayo, dili mahayo. Mar baa Mareexaanku shan nin waxay ku dileen oo Ogaadeen ah meel la yidhahda Caleen. Ina Cagjar ciidan buu inta diray tignika ah buu yidhi shacabka Mareexaan ha lasoo xasuuqo, markaasaa lasoo xasuuqa. Wararkaa Ogaadeen markii shacabkooda qof dilaanna tillaabo qaadi aw mahayo, Ogaadeen shacabkooda layn mahayo.
Waay, Mareexaanka wuxuu degan yahay Mareexaanka.
Dhegeyso, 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 andhameeye, andhameeye, andhameeye. Kow, iskaba dhaafba shacabkooda Ogaadeen. Ninkan hadda meeshaan fargaadaya habeen hore lagu dilay waxaa dilay nin Liyu Boolis ah oo Ogaadeen ah. Wax soo qabtay iyo wax toogashay iyo wax maxkamada iyo midna ma jirto. Waa kaa.
Waay, maadaama macnihii gobolka Doollo iyo Qoraxay intaba Mareexaanku wax ka degan yahay, ciidamada Liyu Booliska ma ku jiraa maamulka Soomaali Galbeed, ma ku jiraa mise kuma jiro? Mareexaanka dad matala ma jiraa?
Waxay la mid yihiin haddii hadda nin ku jirana wuxuu la mid yahay balaag Amerikaanka Amerika jooga oo askarta Amerika ka mid ah. Maxay baawarho leeyihiin? Maxay qaban karaan? Maxay istaraatiiji waxay leeyihiin male? Nothing. Waxaasoo kale waa laga yaabaa.
Laakiin laakiin ONLFta iyo ONLFta iyadiyaa dhib haysta siday sheegato, oo iyadiyaa mararka qaar dhuudhuumata Soomaali.
Oo waxaan aqaanaa Ben wey, khaa'imiin wey. Waxaad ku ogaanaysaa haddii ina Cagjar ama qof kale ama Etoobiya ay samayso roondo ciidankeedu meel ku maraan ama guri dad ku gargaraacaan, un alif afdil iyo dibad way qaylisaa, waa waraay, waa waraay, halaag baa dhacay bay dhahdaa. Intaas dadka la leynahayo Mareexa ayagoo juu dhahay maaragta.
Laakiin Laakiin iyagu
Maaragta horta. Horta maaragta su'aala ku weydiiye, maaragta intaas Mareexaan baa la leynahayaa, Mareexaan dilkaa laga daayay iyo maxaa?
laakiin iyagu waxay dhahaan dhulka Soomaaliyeed baan u halgamaynaa.
War waa beentood. Waxaaba caddayn ku ah baan ku idhi, qof Ogaadeen ah haddii lagu soo gargaraaca guriga oo ama ciidamo federaal ah ama ciidamo kuwaan maxaa la yidhahdaa Liyu Booliska ah ay ku soo gargaraacaan guriga, Una Alif way qaylisaa, way mudaharaadaa, way hanjabtaa. Kuwaan Mareexaan oo dhimanahaya oo meydkoodu waran yahay, weligaa intaasa dagaal socdaye, Un Alif dhahaysa arrintan Mareexaan iyo dagaalkan socda waa khalad iyo halaga daaya, miyaad aragtaan ku yidhi? Maad iga jawaabti?
Way ma arkaysa macnihii?
Maya, ma aragta? Adiga dhegeyso, dhegeyso, ha iska dhigin idaacadihii xunxun kaa ila dhacay sida BBC khaayimiinta ahaa. Maaragta intaa social media ku jirta dagaalka waad la socotay, idaacadaha waad dhegeysanaysay, maaragta ayagoo dhahaya Mareexaan dagaalkan iyo waxaan lagu wado iyo dagaalkan jira hala joojiyo ayagoo dhahaya, maaragtaan ku yidhi Un Alif?
Macnihii ONLF oo gooni u taagan oo idaacadda taagan oo macnihii maslaxad ka hadlaysaad ula jeedaa?
Oo Mareexaan maslaxadiisa ka hadlaysa iyo dagaalka Mareexaan iyo u dhexeeya Ogaadeen.
Ma ani Shakhsiyan maanan arag, laakiin su'aal haddaan ku weydiiyo, waxaad ka Waxaa ka dhawaajisay
Maba jirtaan ku yidhi, maba jirtaba. Marka waa ku faraxsan yihiin, waa ku faraxsan yihiin ayagaa dagaalka wada.
Way kufsi baad ka dhawaajisay. Ma arkayse reeruhuna way isdileen, Mareexaan iyo Ogaadeen. Ma taqaanaa, ma arkayse macnihii gabdhaha Mareexaan ee la kufsaday mid iyo laba magacyadooda ma sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Ha, mid waxaa la yidhaahdaa Ina Bayle Carabey Cali Nuur baa la yidhaahdaa.
Xaggee lagu
Waa Mareexaan, waa Mareexaan, waa ree Diini, waa ree Kooshin. Waxaa lagu kufsaday meel la yidhaahdo Arqaruuf iyo Shan Tallaamood meelahaas mise haa, halkaas Arqaruuf meesha la yidhaahdo baa lagu kufsada. Gobolkan waxay hoos tagtaa Qoraxey, degmada Silaabay ka tirsan tahay, halkaasaa lagu kufsada. Waxaa jirta gabar ayadana la yidhaahdo Damac Cabdiraxmaan Xasan Kooshin oo ayadana lagu kufsaday. Ayada weliba waa la dilay, way dhimatay. Waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Wardheer, meel halkan ka ah oo baadiye ah baa lagu dilay. Ogaadeen baa kufsaday, dilay. Ma fahantay?
Way ma jirto.
Dhegeyso, dhegeyso. Weliba aabeed wuxuu ku naanaystiisa waxaa la dhihi jiray Qoorif. Waxaa ka mid ah islaan Isaaq ah oo dhashay caruur Mareexaan ah oo reesiya Xuseen ah oo Mareex oo haddeen naagu cidda qabta iyo ninkeedii la joogtaa, soo maha? Haadhe.
Nacam.
Ayadoo Mareexaan dhex joogta oo maxaa la yidhahdaa baabuur saaran oo Caabudaa ka timid oo deegaankii Mareexaan dhex maraysa oo inta u dhaxaysa Wardheer iyo Caabudaa maraysa, bash inta la qabsaday oo la kufsay baa la dilay. Ma fahante?
Way laakiin
Reerkeedu Wardheer buu degan. Dhegeyso, dhegeyso. Isaaq bay ahayd, reerkeedu Wardheer buu degan yahay, carruurteedu waxay ahaayeen agoon, way dhimatay, waa la dilay, waana la kufsaday.
Way laakiin Mareexaanka isaguna cagsiga macnihii intuu baxay gabdho Ogaadeena ma kufsaday mise ma kufsan?
Mana maqal, una malayn mahayo inay jirto. Maxaa yeelay waad garan kartaa waxaan caawa dhan ka hadlaynay iyo meesha ay marhayaan iyo siyaasadda Soomaaliya waad ka warqabtaa. Dad halkaas gaari kara maba ahanba. Waa dadka iyaga oo baqdin waana baabiinayaa ee baabuurtan aan balambar ka soo qaadna u geyna Ogaadeen heerkaas gaaray. Dadka gaaray ciidan raggoodii hebel iyo hebel loo keena ayaa qaymanay aan tooganay inta la yidhi lasoo qabtay oo Ogaadeen inta u keenay toogtoogteen.
Way macnihi waxaa sheegtay Ogaadeenku in shacabka Mareexaanka ay dildilaan, laakiin shacabka Mareexaanka iyagu macnihii Mareexaanka hubaysan intay dhaqaaqaan ma ka aarsadaan shacabka Ogaadeenka?
Waxaa jirtaa marmar nin inta iska xanaaqay inuu inta qori qaato ama laba nin ay nin Ogaadeen ama laba nin oo Ogaadeen iyo wax saas dilaan, way dhacdaa. Laakiin meesha waxaa yaalla nimankii Mareexaan indhaha u ahaa, ama ugaas ha sheegteen ama nabadoonna ha sheegteene, ayaaba waxay marayaan tillaabo ma qaadi kartaan, waana la baabiinahayaa, haddaad Ogaadeen qof ka dishaan waa baaba'aynaaye, naga daaye, hebel iyo hebel soo qabta, Ogaadeen ha dileen si aan u badbaadno inteena kale. Waa walaalahooda waxay dhiibayaan baabuurta tiknikada ahoo balambartaa la bal soo qaado u geeya Etoobiya, Ogaadeen ugu geeyay bal inayna daayaan, halkaasay marayaan.
Marka awoodda Etoobiya laga baqayaa, waa fahmay.
Maya, maya, Ethiopia naga baqaya, dhegeyso, waa dulinime meesha Ethiopia iyo militarigeeda ma jooga, waxaa jooga waa niman un alif oo wata baabuur qabala ah, dhegeyso. Ayagaaba Ethiopia ah, Mareexaanku hadday dadnimo leeyihiin. Waa nimanka gaaray kuwooda qurbaha jira, waxay gaareen heer ay yidhaahdaan social mediaha qof ka hadlaaya war aamus yaan ogaadeen ku dilina. Hadda asagu Farmaajo caahaya waa majnuun leeyahay oo waa ey leeyahay oo hala dila leeyihiin, waa dhegeysan soo maha?
Way.
Ayaguna waad maqlaysa kii wariyahayo Al-Shabaab u tagay ayaantii oo lahaa Farmaajo waa majnuun iyo hala dilo iyo Farmaajo oo waxaa xagga iyo Mareexaan waa baabi'inayna ayaan dhahan ogaadeenku oo social media la taagan yihiin. Qof Mareexaan saas dhihi kara ma jiro, social media joog waa wada baqayaan. Qaar waxaa jira oon aqaanaa, mid muxuu ahaa magaciisa, Muxsin Hebel, Muxsin Hebel saasa la yidhahdaa, oo dhuunta oo ka soo hadla TikToka, sawirkiisa lama arko, sawir uma saarna, wejigiisa lama arko, cod buu soo duubaa. War maxaa jiraa la yidhi, waa baqayaa baa la yidhi, Ogaadeen buu ka baqaya.
Way.
Kuwooda qurbaha joogay Australia iyo America iyo Yurub joogay baa waxay ka baqayaan nin asaagooda oo qaxooti ah.
Way, ugu dambayntii marka ugu dambayntii ma arkayse, maxaad ugu baaqaysaa marka Mareexaan iyo Ogaadeenba marka hadda daqiiqadda ugu dambaysa?
Ma waxaas Waxaanu ku baaqayaa midgaha hadii saa u galaysaan oo kale, midgaha waa u dhamaatee, midgahaasi baabi'iye warwas macalla ku yaalka waxay maqlahayaan malehe.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waa afhayeenka beesha Mareexaan ee qurbaha, gaar ahaan sida aan rajaynayay qaaradda Yurub, oo stuudiyaha martida inoogu ahaa. Wakhtigeenna halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonnaa. Colaadda Ogaadeen iyo Mareexaanna way fog tahay anugu intaan ogahay, laakiin nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed. Ma arkayse, dagaal macnihii wiil iyo gabar labaduba kuma dhashaan, laakiin way ku dhintaan. Soomaalidu waxay dhahdaa dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Wiil keliya ma ahane, gabarna way ku dhimataa, wiil iyo gabarba way ku dhintaan. Sidaasaan leeyahay. Marka Ramadaan mubaarak. Halkaa inoo jooga barnaamijkeenna. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, habeen wanaagsan, rasuulkana aan ku sallino firdowsa.